Istaraatiijiyad ay waxaa ka muuqatay inaanu madaxweynuhu diyaar u ahayn inuu halkaasi dagaal ku galo. Ciidanka laba diblaa loo xidhay, oynu wada ogeyn, spacekiinu joognay, oynu halkan aynu ka hadlaynay. Waxa weeyaan ciidan la yidhi waxa weeyaan halkaa digtoonow ku jira, ha dagaalamina, maxaan ku idhahdaa, wixii laydinku soo turuun ka jawaaba, ma garanaysa, halkiinaa fadhiya. Kaaga sii darane la calaamadiyey oo la yidhi Gooja Caddii joogaan. Bal haddee kata waa waddanka intii kale oo dhan laga soo saaray 150 kilomitir ilaa meesha lagu yidhaahdo Tukaraq laga soo saaray ciidanka, meel la isugu keenay. Qof kasta oo istaraatiijiyadda militariga wuxuun ka garanaya wuxuu akhrisanayaa ciidankaasi.
Horta Siciid, imis jeer baynu ka dignay, imis jeer baa arrimaha ka dignay in loo soo geliyo?
Wax badan, wax badan. Eeg, markaad ciidankaagii tira halkan ay fadhiyaan, eed weliba uu madaxweynihii iyo ina Kaahinba ku celceliyaan, waxa weeyaan annagu dagaal ma rabno, dagaalna kuma jiree, wixiina soo doontiyo wixii ciidankaa soo doonta unbay ka jawaabayaan. Marka ciidankii defense baa la geliyey. Defense marka lagu geliyo, ha lagu geliye, ma ciidankii ma isbaraadhigaa baayo wuu filiqsan yahayoo meelo badan buu kala joogaayo, ilaa xuduudkii Somaliland ka duulaysay buu joogaa kowdhe, mise waa ciidan god la geliyey oo meel la isugu keenay? Ciidankii wuxuu noqday ciidan god la geliyo oo meel la isugu keenay. That means waa ciidan loogu talagalay inaanay xabadi ka bixin, waayo dee afarta koonuunbaa ileen ilmaha 9 jirkaa garanaye, nin meeshuu fadhiya la garanayo, islamarkaana aan weerar ku jirin. Dee waxa weeyaan afarta koonun kaga yimaada dhinacan iyo dhinacaa iyo dhinacaaba kaga yimaada, xabad yaanay ka bixin. Istaraatiijiyadaasina Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay ku talagaleen oo ilaa imika ay ku talagelsan yihiin meeshan ma in negotiation iyo wadahadal arrinkan lagu dayo, mise inay arrinkan weji military u yeelaan oy dadka mobilize gareeyaan oy arrintan ku dagaalamaan, oy dagaal kani waa dagaal weeyaane dagaalkan ay galaan. Nimankani negotiation iyo inay arrinkan wadahadal iyo ma garanaysaa in waa Dhulbahanta jooga, in maxaanku idhahdaa Puntland ina daa sheeko caynkaasa, laakiin inay meeshan ku dagaalamaan subaxa aad hadlaysa cagaarabidhaanow madaxweynaha kama go'ona. Madaxweyne wuxuu doonayaa problemkan inuu cid kale uga tago ama ka ku-xiga ha ahaato, haddii lagaba soo gaadhaba, haddii Somaliland laga soo gaadho, dowladnimo lagu soo gaadho, ciddii cid kale inay isagii ina Kaahinba waxa ka go'aan inay cid kale arrinkan u hadho ay ka dhaxasho oo problemkani uu noqo mid ay iyagu xalinayaan inaanu ahayn. From the day one bay ayay arrinkan yaqiinsadeen. Waxay ka tahay anugu garan maayo. Inay Kaahin waa laxantahay. Waxa la yidhahdaa berigii hore SNMtu ay soo gashay wadankii bariga la galay, wuxuu ahaa ninkii yidhi ciidamadu yaanay halkaa gelin. Maalintii dhaweyd wuxuu ahaa ninkii xabadda lala dul istaagay subaxii 6dii February hoteelka Xamdi, isagii wasiir Siciid Sulub. Faracidiyadu buu ku baxsaday, faracidiyihii buu ku baxsaday, wuu soo cararay, kumuu dagaalamin. Meeshana ina Kaahin istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan inaanu halkaa dagaal haba yaraatee ee dadka iyo deegaanada dagaal aanay Somaliland la gelin. Waxay ka doorbidayaan isagii Muuseba hadday Somaliland ku burburaysaa ku burburtay, laakiin meesha iyo nimankaa la dagaalamaya, nimankaa waxay uga baqayaan iyo waxay ka tahay ilaa imika anigu maan garan manaan qeexin. Laakiin haddii la waraysto raggii SNMta la ahaayee, maxaan ku yidhaa, xogogaalka ahaa ee labadaba aqoonta u lahaa, haddii la waraysto wuxuun baynu ogaan lahay.
Ha Siciido, waa maxay su-aalaha laga jawaabi kari laayahe, ciidamo dadkii fahmi laayihiin? Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa sabab waa la yaaban yahay.
Ha, ilaa imika waa la yaaban yahayo. Waxa weeyaan anigu waan jebiyey oo kood wax waliba kood bay leeyihin, koodhka horta anigu waan jebiyey. Sababta waan jebiyey waxaan ogaaday anigu warniyo falsafadii ahayd Somaliland iyo sugidda sohdimaheeda iyo xuduudaheeda iyo dhismihii Somaliland dowladnimadeeda, wixii wax ka soo soqo maray baa yimid. Waxa yimid waxa la yidhaha Alictisaam iyo Alislaax iyo ganacsi Soomaaliya iyo Somaliland ba lagu wada jiro, ooy madaxdani qayb ka tahay oo wadaada garaadadani qayb ka yihiin. Markaad Alictisaam eegto, Alictisaam barta lagaga dhawaaqay waa Laascaanood, barta lagu dhisay waa Laascaanood. Garaadadan majoritygooda ugu yaraan lix ka midi waa wadaadada waaweyn ee Alictisaam bay ku jiraan ama madaxda waaweyn bay ku jiraan. Ninka la yidhaha Firdhiya iminka loo magacaabay inuu yahay hogaamiyaha SSC waa Alictisaamta waaweyn weeyaan.
Okay, al-ictisaamtii haddaba ayaa Somaliland soo gashayoo ma garanaysaa, dowladnimadeenii aynu doonaynay inaynu ahaano dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxaa halkaa ka soo baxay in yacni ay noqotayba sheeko maalayacniya Somalilandnimadii marka laga hadlayo.
Waa secret society, secret society.
Secret society. Eeg, waxa weeyaan iminka Cabdirasaaq Khaliif oo kale, bal u fiirso. Cabdirasaaq Khaliif oo kale wuxuu ahaa speakerkii baarlamanka. Markii uu speakerka baarlamanka ahaa, wuxuu ahaa raggii Muuse ku lahaa ukaadii madaxweyne, ma garanaysaa, deegaan ahaan baanu arrinkan ku xalinaynaa, sidii dee inooga muuqatay saxaafadda, annagaa hawshan dhammaynaynaa, annaga hanaloo daayo. Maxaan ku idhahda, waa kii Xirsi Xaaji Xasan lahaa, haddii ma garanaysaa, waanu ku kalsoonnay Cabdirasaaq Khaliif, wax wanaagsan buu ka keenayaa arrintan, wuu dhammaynayaa. Ficilkii baynu halkaa ka arkayno, TV-ga ka daawanayna Cabdirasaaq Khaliif inuu Somaliland dhabarka ka jabinayo. Waynu arkaynay hadalladiisaynu arkaynay, waynu ka digaynay, waxaan lahay waar ninkan nin caadiya maaha. Waxay noqotay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood inuu ninkii xilka hayo uu ahaado speakerkii baarlamanka, isagoo dacwada ka gudbinayo Somaliland, isagoo dacwado ka gudbinayo UN ta brief garaynayo leh wax weeyaan meeshan dad waxaa lagu leynayaa dad shiciba, Somaliland baa ayaa gardarrada leh, iyagaa dadkii laynaya, iyagaa. Eeg hadda, wuxuu hayaa speakerkii weeyaan baarlamanka Somaliland. Madaxweynihii waxaanu ugu taagi weynay iyo xukuumaddii halkan aynu wada joognay, waar ninkan xilka ha laga qaado. Anu waxaan ahaa ninkii soo jeediyey, isagoo 3 wiig joogin Laascaanood, ninkii soo jeediyey baan ahaa. Xeer ilaaliyaha guud looma baahna ee arrinkan waxa weeyaan ha ka qaado tallaabo, ha ka qaado oo ninkan xuduudkii uu ka tallaabay. Waayo wuxuu afkiisa ka yidhi intuu saxaafadda soo fadhiistay buu yidhi Cabdirasaaq Khaliif ciidanka Somaliland ha ka baxo.
Saciido, maanta ka Muuse Biixi Cabdirasaaq Khaliif ka hadli karo, adigu berigaasan ka hadlasay, today kama hadli karo today.
Waa aniga kuu soo wadaa. Waxa weeyaan garow, eeg, waxaan kuu idiin sheegayaa bigger picture kaan idin siinaya, sawirka guud baan idin siinaya. Meeshan Muuse oo keliya maaha, meeshan xisbiyo mucaaradaa jira. Ma odaygaa ina Cali Waraabe mise xisbigan kale ee Wadani laydhaa ay ahayd inuu balance gareeyo oo ay ahayd inuu buuxiyo meesha, oo haddii nimankani qaldayin ummadda uu ka qabto, oo ay ahayd inuu yidhaahdo war waxani wax soconaya maaha, Muusowe ka deg kursiga oo ka soo deg, oo ummadda ilaan isagaa xisbigii labaadee oo shicib hayste, population hayste, yidhaah ka soo deg. Dee in adeer isagii baaba la midaba. Waayo waxa weeyaan ilaa iminka xisbiga Wadani guddoomiyihiisa iyo Cabdiraxmaanba ilaa iminka Cabdirasaaq Khaliif dalkan dembi buu ka galay ma taagnaa. Cabdirasaaq Khaliif dembi buu dalkan ka galo, waa ma garanaysaa, khiyaamo qaran buu sameeyey, ma aaminsan, apology kamay bixin. Waayo waa wax weeyaan member ka mid ahaa Wadani, waa ninkii ay u campaign gareeyeen, waa ninkii speakerka laga dhigay, waa ninkii maxaanku idhahda xisbigooda madaxda sare ka ahaa, ninkii oo toos uga hor yimid aakhirkii oo wuxuu sameeyey aynu ognaho, yidhi xitaa anigu maan aaminsanayn from day one Somalilandnimada. Ilaa imika xisbiga Wadani apology kamay bixin, kamay hadal, ma laha maxaanku idhaha dembi buu dalka ka galay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee isna berber yaalla xukuumaddii Somaliland u raacay waxay tahay istaraatiijiyadda Kulmiye ka duwan ama ta xukuumadda ka duwan oo dalkan lagu nabadgeliyeeyo, lagu safe gareeyo ma hayaan. Haddaad la waraysato madaxda waddan waxay ku odhanayaan maya, Muuse ha ka tago, waa la iska heshiin doonaa. Maya, de way iska dhammaan doontaa iyagu, waxba dadkaasi ma laha e way dhammaan doontaa. Iyo horta isagoo hayna karto, horta doorashada ha la qabto. Waa waddankan dhan ee la qabsaday, ee laga qabsaday barigii oo dhan, ee dhiigu da'ayo, ee madaxdii iyo saraakiishii ciidamada ugu shaqeeyey xabad weligaa lama arag, weligeed lama arag dagaal anugu kan la mid ah oo madaxdii iyo saraakiishii dagaalka hogaaminaysa ciidanka saraakiishiisii xabad xabad loo qabto. Waa unprecedented, hore umay dhicin. Kaaga daranay waxay ahayd iyagu inay positionka buuxiyaanoo ay yidhaahdaan Muuse dadka tusaan oo yidhaahdaan waar waxani wax suurtagala maaha, waxan dalka laguma eegi karo, waar ummadda ha isu soo baxdo, waar ummadda ha laga qabto. Waa eeg hadda halkay haddaba halkaa ictisaam baa soo gelayso. Ictisaamtii Muusena gacanta ku dhigtay ayaa iyagana gacanta ku dhigtay. Iyag markaa falsafadii labada xisbiye waaweyn, Faysal waa xisbi yar weeye, waanu ka yaryey, inta badanna keligii baa horta. Labadii laakiin waaweynaa ee political basekii Somaliland labadiiba waxay taagan yihiin Niyo haddii layskuba daro dee dhib ma laha, waxbaan faa'iido aanu khasaare aanu ku gelaynaa mama jirtaba. Haddii confederation aynu qaadano dhib ma laha, waxba ma laha. Dadku waa isku mid weeye, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo Soomaaliya waa isku mid weeye. Wax maaragtay laxiiqaba maaha. In reality projectkan Soomaali weyntii Ictisaam wato ayay qeyb ka yihiin oo ma soo istaagi karaan, oo madaxdooda Ictisaam iyo Al-Islaax madaxdooda Xamar bay fadhiyaan, Xamar bay fadhiyaan. Iyaga ujeedadooda iyo ajandaha Al-Ictisaam iyo Al-Islaaxna waxa weeye in la sameeyo dowlad sal ballaaran oo islaamiisa oo talibanization. Xasan way kula jiraan. Maxaa arrinta ka markhaati kacaya? Waxaa ka markhaati kacaya ilaa imika Muuse ma laha Soomaaliya way dagaal bay nala gashay, SSC bay aqoonsatay oo territory Somaliland, dhulkii Somaliland bay kala qaybisay, dagaal qaawan bay nala gasho, UNT bay Somaliland ka dacweynaysaa. Adeer, from today miyaad maqasheen Muuse oo leh iyo xisbiga Wadanioo leh ha loo jaro xidhiidhka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal bay nimankaas inoo cadaysteena dagaal ha lala galo? Miyaad maqasheen? Ilaa iminka afka lagama hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo leh Soomaaliya xidhiidhka ha loo jaro ama dagaalka Soomaaliya ku jirta. Ilaa iminka ma laha, ilaa saacaddan kula hadlayo ma laha. Soomaaliya dagaal inagu soo qaaday, ina soo weerartay, therefore wadahadal iyo negotiation iyo mid kale ma geli karree sidii aynu dalkan iyo dadkan u safe garayn lahayn ee waxa weeyaan ciidankii u howlgeli lahaa ayaa loo baahan yahay.
Falastiin Falastiin bay u damqadeen niyo, Falastiin buu u damqaday.
Waan kuu soo wadaa. Waxa kale oo eg taasina inay indication siisaa fiican ood halkaa calaamad ka fahantaan sababta ilaa imika xukuumadda Hargeysa fadhiya mucaaridkeedu, marka Faysal laga reebo, ay u odhan laadahay waa dagaal baa dalkii ay Soomaaliya inagu soo qaaday, waddankeeniiba waddan ka dhex samaysay oy ogolaatay, UNT na hordhigtay, support garaysay. Taasina ma jirto. Arrinta kale ee iyaduna indication weyn waxa weeyaan Muuse markuu yidhi ciidanka madaniga ah waan taageersanay, that means ciidankii qaranku wuu burburay, ciidankii qaranku wuu burburay, ciidan ma hayo. Hadda afkiisu ka yidhi ciidanka madaniga ah ee is abaabulaya waan taageersanay, oo waaye ciidankii 150-ka milyan lagu qaadanayay ee 32-ka sano la dhisayey, adeer, maxaad shicibkii masaakiinta ee hubka laga dhigay 94-kii in maanta diyaarsanayn een maxaan ku idhaahdaa wax la wax u diyaari aanay jirin, mee ciidankii mee? Warkaa wax badan baa meeshan jire. Ciyaalkii baa igu soo yimide, waan salaamaya, subax wanaagsan.
Geopolitik waa wuxuu ka soo bilaabay number one ilaa number two. Niyo halkaa ka haysa ayaa fiican niyo geo inta muran meel nagu qaadi lahayd inaad halka haddaba ugu haysay ba fiican lahaydoo, laakiin waad boodboodaa. Soo noqon iyo marka carruurta markaad chance hesho soo noqo. Mayo saa u dhigtay 100% ku raacsanay niyo, laakiin su-aasha doonaya laga jawaabo waxa weeyaan muxaafadkii waxay leeyihiin ciidankaas dhaqaajin maayaan, halkaa anaga noo joogaan. Weliba kuwa ka qayb gala ee shacabka magaalooyinkoodii la gubayo u gurmada mushaharka waan ka jaraynaa, xidiga ay xidhan yihiin waanu ka ceshanaynaa. Kuwii kale mucaaradkana waxay leeyihiin dagaal yaan la qaadin, yaan la istifaacin, nabad ha laga shaqeeyo, waayo haddii dagaal la qaaday waxay leeyihiin haddii la istifaaco oo dee magaalooyinkiina aad la gubiyo aad difaacdaan, Muuse Biixi baad u hiilinaysaanoo doorasho ayaad baajinaysaan. Marka halkaasana waxaa dhihi nala suga ayay taagan yihiin. Marka dal noocaasa sidee baa dee dal lagu tilmaami karaya? Dal noocaasa sidee baa dal lagu tilmaami karaya? Su-aasha kale waxa weeyaan halka hadduu arrinku marayo, shacabku tolo ma fahansan yahay? Shacabka reer Somaliland kale ma fahansan? Kuwan kale dan baa fahansiisay, kuwan kale dan baa fahansiisay, laakiin kuwa kale shacabka Somaliland iyagu meesha baash ka khaldan tahay tolo weli ma fahansan yihiin? Dadkana ay u kala sacabinayaan ku daba feeshan yihiin inay yihiin dad halkaa baasha ka taaganta iyagu siximinaya. Waa su-aasha runta u baahan laga jawaabo. Waxaan siinaa macalin Jambir.
Mr. Garabilano, nacam, ciidanku muxuu u dagaal loo diidayaa inuu dagaalamo, soo ma?
Ha.
Labada dhinacba horta matalan oo kale waxaan daqiiqadan kaaga dhigayaa adoo commander chiefka Somaliland ah. Aagga bari waxa la iskugu keenay waa ciidamadii Somaliland. Ciidamada badanaa Dhulbahantaha ciidan badan baa kaga jiray, weliba dee Mahad Cabaashe ayaa xukumayey. Dee intii gashay maaha, intii kale oo dhani way joogaan. Dee waatan aynu cishadan dhaweyd arkanay iyagoo xitaa la gelaya qaar waxoogaa baabuur iyo runtii Warsangeliga kolley waxbaa ka jooga. Dagaalkani dagaal wuxuu noqday ehli oo iminka hadduu loo arki lahaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ku soo duushay ay ahaateen, oo de ciidanku kolkaa ah dee waajibaadkiisu mar kasta fushan lahaa. Waad ila socota somaa garabilo?
Si fiican, si fiican.
Problemku halku marka horena ay salaadu ka xidhmi lahaday baan idinku tusaya kolka haddaba. Kolkaa hore ciidanka qaranka badanaa shala hore laga soo saaray cidda jebisa waa ciidankan Dhulbahante oo ka mid ahaa un. Amuurahan loo waxaan Gooja Cadde looga hadli laayahay dee inside jobkan gudihiisa ku socda ciidanka ee informationkooga iyo waxooga iyo qawaadkooga oo dhan waa ciidan kolkaa dee beeshiiba kolkaa lala dagaalamaya Somaliland ka soo jeeday ayaa horta ciidanka ka mid ah. Kow, waxay ka mid yihiin speaker of the house-kii Somaliland waa ka mid, cabinetkii waa ka mid, everything waa ka mid. Meeshan caqabad baa joogta. Kolkaa ma ciidankan ma haddii inta la soo qaado kolkaa dee ciidanku si uu harmony aaggaasi xaggan galbeedka la keeno, dee waxba taana way diidan yihiin oo lama odhan karo ama ciidankiiba kolkaa la kala faquuqaya iyo waayo loyaltygoog ma buuxo. Anigu sidan qaba weeyaan aragtidayda. Haddaan hogaamin lahaa oo aan ahaan lahaa ciidankaa weli waxaan qabaa waxa ku socdaa liigii baa ku socda, waxa ku socdaa weli infiltration. Ciidan weli maaha fayow oo meeshaa yaalla maaha. Horta caqabadaas, caqabada nacwaan, caqabadan ka hadlayay ahayd Somaliland, caqabadan hortaala waa caqabad siyaasadeed waa ku lahaa. Somaliland waxaa lagula dagaalamayaa ciidankeegii baa lagula dagaalamayaa iyo dadkeegii baa lagula dagaalamayaa. Nacam, Somaliland waxaa laga rabay inay muddada dheer ee ay adkayd ee powerka ay ahayd inay amuurahaas oo dhan iska sii moosto oo ay siyaasadeeda iyo qarannimadeeda iyo kiiskeega ay ka sii shaqaysato. Laakiin dee waa adigan arkaya doorasho iyadoo imika baataajac marasaaba doorasho iyo dimuqraadiyad iyo waxaan waxbaba ugaba faa'iido lahayn ayay ku jirta.
Macallin, Waxaa taa ka daran labadan asaasaq baa la rabaa inay soo noqdaan.
Ha. Ha ha.
Hayda military.
Waxa ka daran waxay rabaan in soo noqdaan. Imagine.
Ha, military expert baan ahaa imika berigii dee militariga ah in retirement baan ninkaygani xagga ciidamadan ka qaatay. Waayo eeg, dee in badanoo de waayo aragnimo iyo waxaan kolkaa meeshan ma waxay ku kalifaysaa Somaliland sababtan ku kaliftay inaa la yidhaa beeluhu ha isdifaacaan. Gaarabilano xitaa ninkayga reer galbeed waxaa laga yaabaa haddii xitaa aaggaa la ii diro de inaan aan harmony aanan kuula shaqayno, aan lumo oo xitaa ciidanka aan jabiyo aan kolkaa nacam sababtan ku kalifaysa inay ciidan beeluhu iyagu dee inay si toosa uga badhaadhaan bay heleen. Beeluhu ha is ilaaliyaan, securitygooga ha is ilaaliyaan. Waxaan kaloo dhani waa dhabarjebin bay kugu samaynaysaa. Mr. Galabidano, annaga iyo geopolitical annagu taygaa inaan iska xidhnaano iyo doorashada iyadaa mooyaane hawshii aday ku haysataa. Wixii kale waa hoosaasin, waayo xaaladdu way ka baxday. Xaaladdu waxaad ogaataa inay ka baxday Somaliland horta.
Horta awow, aan ku yar dhex raaciye.
Haa, raaci.
Dhibta taalla waxa weeyaan qoladan Habar Jecle iyo qolyahan Habar Yunis ee reer barigaa dhibaatada haysata waxa weeyaan waxay isku haleynayeen wuxuu ahaa institution iyo dowladnimadii iyo militarigii Somaliland ay isku haleynayeen, waayo dadkan waxaa hubka laga dhigay 94-kii. Dhibta ugu weyn ee saaka taagan waxay tahay, eeg, ciidankan ka dagaalamaya dhinacan SSC maaha ciidan regular army ah, maaha ciidan yaryaroo maxaan ku idhahdaa lasoo ururiyo layidhi xabad rida maaha. Ciidankani waa ciidan sophisticated ah. Waxa soo tababaray Maraykan, waa Danab, waxa weeyaan qolada la yidhaahdo Areemacad, waa kuwii Turkigu tababaray Soomaaliya loo tababarayay, waa kuwii special forceskii Puntland. Bal haddee kata waxa weeyaan waxaa ku jira kuwii Eritrea. Waa ciidan dhalinyaro u badan oo under 25 years old ah oo faasa oo loogu talagalay ama commandos ama special forces ama ciidamo, yani waxa weeyaan well equipped ah, oo ciidamadii magaranaysa Farmaajo intii uu yimid la train gareeyey, ama ha lagu train gareeyo Turkiga ama ha lagu train gareeyo, maxaan ku dhaha, Maraykanku ha train gareeye, ciidamo sahlan oo inan geeljiraa oo gaas dhogoliyo xabad iskala dhex cararo iyo askari daalay oo SNM ka soo haray, sida saraakiishan iminka la wada hayaa waa rag wada waqtigii SNM ta ka soo haray ee la qaqabtay maaha. Waa ciidan faasa oo lagu talagalay dagaalka noocana oo diyaara oo waxa weeyaan maxaan ku idhaahdaa, yani waxa weeyaan from meesha lagu idhaha Laascaanood ilaa Gumays 5 daqiiqadood u soconaya. Marka
Geopolitical. Weliba waxaad ku darsataa loyaltygii ciidanka ina Cadbaashooda ka mida beeshan kale haw siduu noqonaya iyadana. Ku soco.
Waxaan kuu hubaa, aniga dad badani igama rumaysanayaan, laakiin waxaan kuu hubaa ina Cambalaasha from day one inuu ejen iyagoo ahaa from day one, oo uu ahaa ninka ciidankii Somaliland jebiyey, isaga iyo ciidan kale oo informerisa. Eeg, waxa isu raacay Somaliland, ciidankiibay nimankani dhex galeen, wasiiradii, golihii wasiiraday dhex galeen. Waxa weeyaan misleading bay xaggana xukuumadda ka siinayeen. Ma garanaysaa, dhinacan kalena ina Cambilaasho miyaad aragtay waa la qabtay? Miyaad maqashay waa la xidhay? Miyaad maqashay meel buu ku dagaalamay? Ilaa intuu dagaalkani socday ninkaa magaciisa waynu maqalnaa. Maalin meel buu ka dagaalamay ama xabad ka riday ama cid buu, ma garanaysaa, ciidankiisiibaa wax qabtay maynu maqal. Dhinaca Cambalaashaa joogun baynu maqlayn dhinaca Cambalaashiya. Haddaba ninka informationka ciidanka bixinayay, tayada ciidanka sheegayay, istaraatiijiyadda SSC halkaa dhinac military ahaan uga faa'iideynayay buu ahaa. Ilaa imika ciidankii Isaaqii meesha ka dagaalamayay iyo Gadaguursigii meesha ka dagaalamayay xabad xabad baa loo qabtay. Miyaad maqasheen weli ina Cambalaashaa la qabtay? Miyaad maqasheen ina Cambalaashii xabad lagu dhuftay? Miyaad maqasheen nin Dhulbahante abaa la dilay? Ma haba ka yaabin. Marka informerskeodii buu ka mid ahaa, iminkana ka mid yahay. Haddaba waxa weeyaan pointka meesha ku jiraa, Dadkan ma dabkaa la saarayaa masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee iminka xuduudka degan? Ma dabkaa la saarayaa, mise waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dhulkooda iyo dadkoodaba in la boobo, la qaato, mise dadkan waa la abaabulayaayo ciidan bay dalkan dadkan iyo dalkani lahaayeene? Muuse wuxuu ina odhanayaa ciidankiina wuu jabay, Habar Jecliya Habar Yoonisayna wax iska celiya, ilan afkiisa uu ka yidhiye si wanaagsan un baanu u wada odhanay. Eeg, waxa weeyaan ciidankii loogu talagalay dadkan iyo dalkan inay difaacaan, maanta Nuux Taani iyo Muuse Bixi meel ay kaga warramaan habeenka caawa habad yaraatay ma jirto. Waa idinka arkaya in dadkii dabka la saarayo masaakiinta ah, waa idinka arkaya askar gabowday oo oola oo aan ordi karayno. Wallaahi askarigii u dambeeyey qabteena Toyota Jambiro waa nilmeeyey, calooshay kaga dhacday. Markaasaa waxa weeyaan ay inama yaryaroo, maxaan ku idhahdaa, ciyaaladii oo wada 20 years 18 ayaa iskaga ciyaaraya: waar ayaa xagga soo istaag, waar indhaha ka xidha, waar caynka ku sameeya. Markaasuu halkan mid leeyahay: Waar ninka biyo siiya, waar ninka biyo, waar wax siiya, waar ninka, ma garanaysaa? Marka ciidankii bay burburiyeen inay Kaahin iyo Muuse Biixi ay burburiyeen qaranka oo ay, ma garanaysa, marka horena caaglayaal ka dhigeen. Waar waxa la ii sheegayay nin askari oo Burjeexaan maalin ku sheekaysanay xerada Burjeex joogaa, wuxuu wallaahi igu yidhi ugu yaraan 70,000 oo ciidan oo register garaysan baa jiro, wada caaglayaal. Waa rag bakhaara ku haysta Hargeysa iyo Burco iyo, maxaan ku yidhaha, Gabiiley ayaa waxaweyaan ciidan qoran hadda aan habeen ciidan u shaqo tegin oo xidigana la siiyey. Meeye jananadii Gisiiraayo bixiyey 48kii jenaraal iyo 38kii jenaraal ee xidigaha lagu talay? Maye, xagee qabteen? Ma waxaad aragteen ciidan intaasoo jenaraal leh oo askari kasta iyo sarkaal kastuu lahaaba alla wixii frontlineka joogayna la qabtay?
Sultan.
Waxna la dilay. Adduunyada jambiro kama dhacdo saraakiisha ciidanka in la qabta.
Sultan, Su-aal baan kuu hayaa. Midda kale, bal ka waran Faratoon Hello Washington inuu isticmaalo, ma laga yaabaa Gmailkii haddii ay dhacdo?
Absolutely. Sanadkan Dhulbahanta way tashadeen, ama Hargeysa ha joogaan. Anigu kooraanna wax u dhiibteen, nin Dhulbahantaana wax u dhiibteen oo wallaahi. Waayo, waxa la eega mataqaanaa, waxa la eegaa bigger pictureka. Waa reerkan waxay leeyihiin 14 garaad iyo 150 caaqil baa fadhiistay, go'aan soo saaray. Nin Dhulbahantoo jibin karaa ma jiro. Bal hadda eeg hadda. Marka waxa weeyaan nin aan waxba kuu qaban karayn, hadduu xitaa daacad yahay, waxba kuu qaban karayn, deegaankan waxba kaaga soo qaban karayn, deegaan israacay oo tashaday oo go'aan ku gaadhay inay Somaliland ka wadaan, inaad ahmiyad siiso iyo inaad position fadhiisiiso muhiima midnaba waa kuu doqonnimo. Waayo at the end of the day waxba kuma qaban karo, waxba kuma qaban karo.
Farqigu muxuu yahay Muuse Biixi iyo Dulbahantaan niyo? Muxuu yahay? Waa xaabo, gebigoodu waa xaabo. Muuse Biixi iyo Dulbahantaan wasiiradanba dowladda kamida waa wala xaabo niyo, farqi ma jiro.
Ay, xaabada waxay kaga dareen. Anigu waxaan u baqayaa, idinku meel sokaad wax ka hadlaysaan, anigu waxaan u baqayaa, eeg, askari shicib, dad shiciba, eeg, dadka dagaalku wuxuu u baahan yahay training, wuxuu u baahan yahay ku talagal, wuxuu ku baahan yahay qalabayn, wuxuu u baahan yahay equipment, wuxuu u baahan yahay information. Wax weeyaan wax alla wax dadkan diyaar u yihi ma jiro. Wax weeyaan askartan ay ka hor imanayaan ee laga hor keenay. Wax weeyaan iminka Dhulbahanta waxba kuma aha. Eegta ka tasiraa ka soo socotaa ka darantan ka socota Cayn ama meeshan la yidhaahdo Qorolugud iyo intan Habar Jecladu degto xagga bariga. Waxaan anigu ku leeyahay xabadi ka bixi mayso maalintay dagaal kusoo qaadan, sababtoo ah oday yaroo miskiin oo maayarka Ceerigaaba ah iyo afar booliis oo Somaliland baa jooga. Hadday is yidhaahdaan maanta qabta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay 2 saacadood ku qaadanayn. Haddaba dhibaatada intaa leeg ee dadka la xasuuqayo ee dadkaasi loo geysan doono, waar ninka Hargeysa fadhiya ma waxa loo waayay cid tiraahdo waar haddaana dagaalami karayn meeshan iskaga soo baxa niyo? Ma waxa la odhan kari waayo waar meeshii arrintii way xumaatay oo meeshii meel xun bay maraysaaye, wax weeyaan aynu talo isugu nimaadno, aynu istaraatiijiyad cusub iyo qorshe cusub iyo nidaam cusub iyo diyaargarow cusub aynu hawshii ka galno? Laakiin Axmedow,
Waxaa lagu leeyahay ciidamadii waa la fasaxay, ciidamadii dagaal bay galeen baa lagu leeyahay, dagaal bay galeen Gaarabidaan.
War bal Baanu dhegaysanaynaye.
Waxaa lagu leeyahay way galeen.
Ciidankii Ciidankii dagaal may gelinoo, ciidankii waxaanay dagaal u gelin.
Mikrofoonka qaybiya.
Saciidow, halka
Waxay yidhahdeen roob baa da'aya. Ciidanka waxay dagaal u galeen roob baa da'aya bay yidhaahdeen, magaraysa? Waa beentood weeyaan. Ta kalena ina ambulance iyagana way dagaalamay. Annaga wuxuu leeyahay roob baa da'aya, dagaal ma la gali karo. Waxaasay ku yidhi anaa ciidanka la shakaystay yaa ciidanka anigu aan la shakaysto. Waxay yidhahdeen ina ambulance 4000 ciidan Dhubahante yaa ciidankiisii oo dhan waxay raaceen SSC.
Yaa markaasaan ku yidhi kana ku dara ma rabo, waa Dhulbahantiyo dhan waaba nacay. Yaa waxay leeyihiin may kan ma lagu dari karo, Dhulbahanto badan buu dilay. I don't care, waa runtiis, geopolitics ha lagu darana. 4000 baa naga tagtay, isagana ku dara, maxaan u haysana? Walaahi ma fahamsinin yaa.
Okay.
Ta kalena waan raba inaan kugu daro. Maanta haddaad fahanteen inay dowlad aanay jirin oo dadkii la ilaalinin, waa qabiil kastaba ciidankiina meesha ka saara oo ciid dalkiina difaaca. Haddaad amar sugisid, aqalkiina dhegeysta, qabiilkiina dhegeysta, magaaladiina dhegeysta. Ma fahantay? Dadkiina difaaca weeyaan. Maanta hadday dowlad aanan jirin, anigu Muuse Bixi kama daba cararayo, because at the end of the day dadkan ay ku leeyihiin meesha ka baxa oo ku noqdaa de waa wixii ku dhacay on the 25th bay ahayd. Intii ciidan meesha ka saareen ayaa la wada xasuuqay wixii meesha joogtay. Marka dad baa jiraana oo ku noqono weli meesha taagan. Maxaa maanta iyagana ku dhacaya? Ma kuwiiba kusoo duulay like the 25th again? Yaa waxan waa dangerous weeyaan. Maanta waxaa la gaaray ina ciidanka everybody uniformkiina iska dhigta, wallahi magaaladiina ku noqda, dadkiina difaaca. Khalaas, waa in sheekadu bes intaasumaan kugu dari lahaa.
Wallahi aad iyo aad ba mahadsanta, aad iyo aad ba mahadsanta, 100% ku raacsanaya, aad iyo aad. Soo dhawow Gobaadey.
Waad mahadsan tahay Gaara Bidhaan. Aan Siciid baan usoo galay oo uu baxay mana xamanayo. Jambirow, tayga Hargeysa ku xidhan maysid haddii huwantu maxaa dhahdaay layska celin waayo. Waxaa tiri tay baanu xidhanayna.
Taygaasaan iska xidhanna annagu iyo dhintaydu.
Tay ku xidhan maysid wale Hargeysa oo iyadoo la ordayaabaa lagu soo geli. Horena way u dhacday Hargeysa in lagaa saaro oo aad dulcad maxaa dhahdaay buushaha ku cunto. So sheekadaa waxaan odhan lahaa dee ka noqon maysid oo adigaa ku celiyey, laakiin Hargeysa tay ku xidhan maysid. Dhulka iyaga waanu difaacaynaa. Haddaad Hargeysa tay ku xidhato, hanaba waxa noo furan another options. Dalkan hal haddaanad la wada difaacin, walee wax kalaa dhici. Sheeko intaad spaceada iska soo qabsataan, tay baanu xidhanaynaa, tay baanu xidhanaynaa, kaa wadi mayso, waa lagugu imanaya halkaad joogto.
Waxba kama jiraan, reer Hargeysa way dagaalamayaan, reer Hargeysa way dagaalamayaan, waxba kama jiraan. Taygaa gurigiisun buu macallinku ku xiranaya, laakiin reer Hargeysa way dagaalamayaan, taasi qof walbaa qorto.
Good news, Axmed, waad mahadsantahay.
Maya, macalinka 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 maalin hore noo digayo.
Hargeysa
Anaa macalinka fahmi.
Hargeysa maxaa Digaya haddii la soo gelayaba Hargeysaad sheegta.
War maya, halkaa anaa saxaye. Macalinku 9 bilood ka hor buu u digay dadka deegaanka degan, kuwa maanta magaalada la gubayo. 9 bilood ka hor buu anaa markhaati ka ah ayuu spaceka ka yidhi: "War ha isku haleynina, waxa weeyaan xukuumaddan waa hosaasina, ha isku haleynina, waxa weeyaan istifaaca, qabiil kastoo istifaaca haddii laydin soo weeraro."
Dee taa maanu maqalle inuu caawana ku celiyaabay ahayd. Annagu tan bay naga
Caawa kuma celina, maba yeelayaan dee Gobaad, dad aan dhegalahayn.
Casharada anaa la socdo, casharada macalinka anaa la socdo, anaa ugu celceliya.
Kolka dambena waxay ku odhanaya Somaliland buu qayqaybinaya bay haddana ku odhanaya.
Marka
Kolkaa waxa weeye waa inaan tay iska xidhan aniga geopolitical. Kolkaa hanoo dhintaan Master Gaaraabidhaan iyo dhalinyaradu. Horta waa iska kaftan oo waan kaftamayey, laakiin xaalad
Geopolitical wuu iga tegey Siciid.
Way waa siyaasiyo.
Siciid Waxaa la yidhi aan nin baa beri hooyadii waxay ku tidhi Michael diina badnida, yani diin badnida. Siciid oo kale marka uu caawa oo kale hadlayo waa marmarkaan is idhaahdo maskaxdiisa ayaa qolintu ku xidha yidhaahdaa jas hadal, laakiin marmar kale oo uu diimo kala galana way jiraan. Marka intaas waa ka daba xantay, mar kalena waan u sheegi doonaa, waaban balogareeyey, laakiin
Ha, maya maya, Gobaaday waa nin fiican, dantuunbuu wadaa oo waa dee waa
Marmarka qaarkood buu wax burburiyaa, laakiin caawa oo kale Siciid qol aynu ku xidhanno maskaxdiisu.
Maya dee kolkol waa in
Maskaxdiisu.
Eeg, problemku ma aha Siciid, aynu fahana. Waxa weeyaan problemku Siciid maaha, Jambiir waxba xitaa xaaladda kama bedeli karo. Meesha rag baa jooga baataajo ah oo aan u jeedin waxan, iyagaana waxaan wada. Inagu waa dee waa runtii waa dee debateka unbaynu dee unbaa inala da'a.
Run ahaantii kolkaa mushkiladda
I like Siciid marka uu inoo sheegay oo isugu keen xidhay Ictisaam iyo the whole elite-ka Somaliland iyo kuwa garaadada iyo everybody say isugu xidhan yihiin. That's waa arrin macquul noqon karta.
Ha ha, may war may kolkaa de qofka bini'aadamkiina kolkol waanu iska gallaa annagu oo kolkol baataajaada kolkol buu qofka bini'aadamkii waa gelayaa, waana dee iska emotion oo kolkol baad xanaaqasaa oo laakiin cidda wax bedelaysa, cidda wax kharibeysa waa nimankaasi gacanta ku haya xukunka, waa haddii ay noqoto golaha guurtida, waa haddii ay noqoto golaha wakiilada, waa haddii ay noqoto qaybtan madaxweynaha iyo cabinetkiisa. Run ahaantii golaha deegaan iyagu waxa weeyaan waa maamulkaa hoose uun. Run ahaantii kolkaa jihada siyaasadeed ee ay keenaan unbaa ummaddu ay ku dabafaydaysaa inay taageerto unbaa inagu dee shacab baynu nahay. Kolkaa taageeradii way haystaan, wax kasta way haystaan, laakiin goor kasta failure waa lagaga adkaaday siyaasaddii. Run ahaantii waxaan dhibaatadan keenaye, dhibaatadan keentayna waxay ku guulaysan waayeen marnaba diplomacy engagement haddii ay noqoto iyo inay dee Somaliland oo goolkeegu ahaa inay noqoto dee ay ka mid noqoto caalamka, waxa weeyaan halkay marinayaan de waxa weeyaan maqas baaba ay gaadhsiiyeenba run ahaantii. Kolkaa dee waxan kale confusionkana iyagun baa sameeyey. Taasi waa taa. Waay Siciidna waxba kama bedeli karo, Jaambiir kama bedeli karo. Haddaynu wax kasta difaaca qaranidhaa iyo haddii uu Jaambiir yiraa toy baan tay casaba xidhanaya, waa iska run ahaantii siday wax u socdaana ma qurux badna oo dee si ay wax ku wanaagsanaanayaan ma aragno. Waxaana de gaadhay dhibaatadii shacabkii bay ku dhacday maanta arrinkaa buq dharkayn ku dhacday. Waxa weeyaan dee xitaa magaaladii yareed waa la gubay dee runtii. Kolkaa dee waxa weeyaan taasina way socon doontaa.
Jambiro, anigu ciidamada wax kama aqaano, laakiin waxyaabaha aan fiidiyoyada ka arkayo, waay ragga waaweyn ee 60kii 70kii ku jira ee haddii ilan waaba la kala adkaadaaye la cararayo aan carari karin, ee inamada yaryar ee halkii iminka Siciid inoo sheegay 20 jirku ay qabanayaan, waay ay dagaalka u geli waayeen oo u joogi waayeen meel ay maxaa dhahdaye ka hogaamiyaan ciidamada? Ma must baa ninka ciidanka hoggaaminaya inuu ciidanka raaco, weliba isagoo qof gaboobay oon carari karin, oo hadduu doono baabuurku marka uu maxaa dhahday siraa kala firee, dee isku mid maaha qofka dhalinyarada ee baabuurka wadayo qofkan weyn uu naxaya ee meesha fadhiisanaya kala baraadayo. Why ay inoogu soo noqnoqotaa nimanka madaxda ah qabashadoodu? Yes, ciidanka hadda hadduu jabo dee ninka madaxda waa la qabanaya, laakiin shalay oo kale ma necessary dee alla u qoray in ninkaa la qabto, laakiin ma necessary bay ahayd in uu ciidanka horgalo u horeeyo oday weyn la qabto? Laakiin ciidanka waxba kama aqaano, adig lahaa ciidan baan wax ka aqaana, bal hadda inoo sheeg.
Walaal, halkaa aniga in yar kaaga waramaya. Gaadhigii limaday ayuu ninku saaraa oo dee ciidankuu watay, isagaa dagaal gelinayay. Qorigii bay ka furteen markii ay gaadhigii ka saari kari waayeen meesha. Marka meel kasta waa lagaga yimi oo guri waxa kaga yimi, dee ciidan baa kaga yimi. Ninkuna wuu dhaawacmay, wuu ordi kari waayey. Intii la socotayna diiq bay ku baxsatay. Marka way inamadii la socday soo galay, waxay yidhaaheen dee waana ordi kari waaye, waana dhaawacnaa walaale, waana laga batay. Marka dee gid way wada socdeene, isagu meel gaarahoo faran ah ma joogin ee dee ciidan la jebiyey siday u jabaan baa sidaasa. Marka dee qadarun bay ahayd.
Ha, kolley Xasan baan ku wareejin doonaa waayeelkee.
Waxa weeyaan ciidamadan horta dee ma ogin siday u dagaal gelayaan, tirada ay leeyihiin ma ogin, tayaday dee ciidankan kale soo weerarayaana dee tayada ay leeyihiin dee kolley sahan la'aanna way ka muuqataa. Imika ma hubna ma iyaga dee wasaaraddii gaashaandhiguna dee wax wara kamay bixin, ama iyagaa wax weeraray mise iyagaa lasoo weeraray. De xogaha waxa la heli karaa uun marka de waa xogaha ciidankana badanaa lama ogaado, laakiin ciidanku sahan buu leeyahay oo kolkaas sahan oo sahan ka horeeyo xitaa ciidankaa kaa soo horjeeda waa inaad aad ogaataa sahanka kolka diri jihooyinku degan yahay, tiradiisu inta ay tahay. Xitaa marka qaarkood waxaaba la gaadhaaba korjeennada cuntadooda waxay cunayaan iyo maalin dagaalkooga oo aad hubtid intay hub ku dagaalami karaan. Laakiin daamuurahan aynu arkanaa dee sidii gooja cadduunbaa junuud baa ku soo baxaysa. Waxay runtii waxaynu garan karna maaha weli waxani.
Macalinka war meesha waa laisku qaylaya niyo meesha setup meesha waa laisku qaylaya.
Ma inside job baa iyo gudahooga xitaa lagu jiraayo?
Waa laisku Qaylaya ha ha.
Xogtoodaa la hayaa, we don't know. De waa waxaanaynu ka hadlayna, waayo ciidankan ma de ma qayb baa kaga jirta xogtooda garan kari mayno. Weli waxaynu arkanaa un fashilkii socday un baynu arkanaa. Dee shacabna dadkan la meeshan la soo weeraray dad shacabay ahaayeen iyaguna kolkaa, laakiin ciidanka weli u fiasco wax la yidhaha baa ku socda, waa fiasco.
Ma oran karnaa ciidamadeena gaboobay weli waxay isu malaynayaan sidii 40 sano ka hor ay maxaa dhahday markay SNMta ileen 30 jiray markaa ahaayeen ay dagaalamayeen, ay guulaha gaadhayeen, ay ka mid yihiin qoladan haddayna haysata, ka mid yihiin nimankaa la qabqabanayo.
Horta
Dee xilliyadaa 30 jiray ahaayeen, ma u malaynaysaa inay weli haystaan maskaxdooda inay xilligaa la maskax yihiin oo la itaal yihiin oo la orod yihiin?
horta gobaaday gobaaday dadkan dee waa siday tahay Gobaaday dadkan horta waaweyn ee intan waxa dhex dhigaya tirada xitaa miyaanay kulliyadahan ay sheegaan aanay dhalinyaro ka soo bixin? Dee waxaan maqli jiray ilaa Ethiopia loo diraa, I don't know, ma garanayo. Midda kale dee ghost soldierska inagu badan oo dee tirada xitaa ciidanka lacag unbaa lagu qaataayo, waxa la yidhaahdaa caaglayaal baa la yidhaahdaa. Kolkaa corruption badan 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 ayaa muddada dheer ku dhacayay ciidankan. Ciidan baynu moodanay, dee tayaxumadoodiiba halkan ka soo baxday. Xitaa maaha ciidan tayo military oo dagaalami kara maaha, waayo xitaa technicadeedii sida looga hada loogala hadhaya ayaa dadka kolkaa waxaan
Horta inaguna inaan talax tegine waynu ognahay inaynu ciidan haysano, ciidan tababaran haysano.
Wallahi
Markaynu gaardiyayno, markay gaardiyayaan waynaga aragna sida ay Hargeysa iyo meel walba u maraan.
I don't know, I don't know.
Dhalinyaro yihiin, xoog leeyihiin, maya inaynu wada negative noqono maaha.
Hayda kuwii ma arkano.
Laakiin Laakiin raggii waaweynaa waxay ahayd inay fadhiistaan headquarterska, advice u bixiyaan, aanay gelin dagaalada. Ma aha xilligii 40 sano ka hor ay 30 jirka ahaayeen ay geed walba ka boodayeen ee maskaxdoodu fayoobayd ee caqliga lahaay ma aha hadda. Islaanteeda halkaa fadhidaa garanaysa inaanu ninkaas maanta shalay ta la qabtay inaanu dagaal inuu gala aanay ahayn. Waay dowladda iyo dadka xukumaya iyo waxgaradka iyo indheergaradku u arki waaye war meeshii ma banana republic baynu ka dhignay?
Maya, waayeel baa kusoo dhawaan isaga kolley khabiiradii waaweynaa iyo ciidamada expertka.
Laakiin dee 30,000 oo ciidamo baa fadhiya og, ma garatay? Muxuu odayaasha meesha u diraya de marka dee
Wallaahi tasiinay lama garanayo, garan mayno waxaan meeshan wax socda.
Walaal, cid la diray ma jirtee. Nimanku inama yaroo in qiirootay oo carartay bay ahayd, isaguna sahankuu ku jiray dagaalkaa meesha ku qabsaday. Marka cid la diray iyo ciidan la diray ma jiree, saddex gaari oo yaryaroon xitaa baatrool haysaninoo shacabka ka baryay baatrool baa meesha ka cararay. Khiyaali baa laysu dhisayaa iyo ciidan baa wax qabta iyo ma jiraan. Ragga ka soo cararay ninka caawin kari waayena waa ungaas dhagoolihii oogyaa gagaarkeeda ka cararay.
Marka ma jiro ciidan meesha galay oo wax iska celiyey aan ahayn saddexdaa gaadhiye inamada amardiidka sameeyey ka hay.
Soo dhawow waayeelow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin, ma fiicantiin?
Aad aad iyo aad, soo dhawow.
Waar khayrkay tegaysaaye, muxuu ahaa gabaygii? Hawarwari war baan ku ogahay wiigan dabadiiye. Soo mahayn gabaygii?
Abshir.
Waan
Haye.
Salaamay.
Ayuub sanadka iyaga maxaa u qorshaysay Ayuub Rashiid Saxaaq iyaga maxaa sanadkan maxaa qorshoodu waa maxay?
Wallaahi niyow Dee horta madawaa iga kaftanoo saddexdii habrood ee Isaaqa ugu waaweynaa waa kuwii nagu yidhiniyo waa yaryartihiin idinku halkan fadhiista. Marka dee wax la qaybsanayo waxay dhahdaan oo saraakiisha iyo maayuub waar halkan fadhiiso, araba halkan dib u fadhiiso. Laandheeri baa marayo meesha. Dee niyo saddexdii nin habrood ee Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis, mujaahidiintii raggii dee jananka midhan laga dhigay inuu dhulmaantiidin soo ereeriyado. Dee horta marmar baan dee idinku qosolnaa moogti oo inuu dee saddexdii habrood ee nagu yidhi xagga dambe fadhiista, waxaan ayuu bibaatihiin fadhiista nagu yidhi. Dee anaga iska fadhiisana oon isna nimankan tolkiin bala isku ha isku qabqabsanin.
Saddexdii iyo boodh Badan baad arkaysaa, boodh weyn wejiga ku leh ku galgashay.
Horta waxaanu nidhi nimanka bal isku qabsanay, mar hadday dee laandheero sheegteen bal u daaya dee mujaahidiinta yidhahdana meesha Somaliland dee dowladda ka dhigaan.
Meesha Mujaahid ma jirto, ma jirto mujaahid. Yaa Muuse, waad aragtay, mujaahid ma jirto.
Horta waan soo wadaa in adeer waan soo waan soo
Haba jeclaha ku darin haba jeclo magaaladeena baa la gubay, aan ugu darin.
Waan soo wadaa in adeero saddexdaa habrood baa horta dee aan u dayno nidhi dee ilaa South Africa way jiirayaanba, waa mujaahidiintii. Waana dee maxaan ku dhahday, waa laantii dheerayd ee dee reerka iyo Somalilandaba. Markaa dee u daaya uga dambeeya macaa mujaahidiinteeda Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin iyo maxaan ku dhahday iyo jananada iyo Nuux Taani iyo dee raggan magaranaysaa dee birta calashanaya. Dee orod unbay nagu dhaafeen iyagoo barkadeeryanayo. Marka taas intaas waa iga kaftan. Waa nin waxaan idiin sheegaya marka xaqiiqda iyo dhibta laga hadlayo. Horta ciidamada Somalilandu ilaa koob 94-kii si rasmi ah, ilaa 94-kii ilaa 2003-kii dee ciidan bay ahayd. Intaa u dhaxaysa Laascaanoodna way ka shisheeyeen, Garowena way ag taagnaayeen. Cid hawaysato oo soo weerarta iyo cid la jafaajirqdaa may jiri jirin. Welibana Garowe agtiisay ayay baabuurta ka soo qaban jireen technicalka meelaha la timaada magaranaysaa darrada. Niyow runta de markaynu isu sheegno, hadday ciidan tahay iyo haddii ay moral tahayba, xukunkaa Somaliland maamula ee Muuse Biixi madaxweynaha u yahay iyo inta la shaqaysaa Somaliland moral ahaan iyo ciidan ahaan buu jebisay, way ku ciyaareen. Odayaasha 70 jirka inantaasi ka sheekaynayso, nin janana oo gaashaan iyo saddex digood leh, ama Faysal Bootaan ha noqdo, ama ninkaa shalay la qabtay ha noqdo, ama nin kale ha noqdo, oo la yidhaha si sahlaa lagu qabtay, ciidanka militariga kama shaqayso. Ninka taliyaha ciidan ee banduulaha ah goobta uu taagan yahay ee agagaarkiisa isagu uu taagan yahay 500 oo nin marka ugu yar tahay ayaa isaga uun shaqadiisa ay tahay inay difaacaan. Awaamirtu bixinayo, siduu ciidanka u dagaalgelinaya, 500 oo nin oo hubkoodu iyo technicalkoodu u tahay baa ninkan ilaaliya. Maha nin keligii meel cararayo oo Askarigan maxaan ku rahday suuga saaran ama sikaawaha saaran ama shilkaha saaran ama qoriga akeyga sidaa lamida. Ninkan waa waxa weeyaan waa taliye, 500 oo nin baa ilaalinaya. Shantaa boqoloo nin marka la waayo, isagana waa la waayey, ama wuu dhimanaya ama hal dhaawac lagu qabto. Laakiin nin gaari uun keligii iska oo janan oo gaari uun keligii iska saaran oo la yidhaha carruur yararoo maxaan ku dhahday raamalaa qabtay, waxay halkaasi kuu muujinaysaa in administrationka ciidanka, hadday taliyihiisa tahay jananka iyo hadday madaxweynihiisa tahay iyo hadday wasiiradiisa tahay, inay yihiin faashil. Almuhim, waxaan ku soo gebagabaynaya arrinku Muusaa qaldan iyo Taani baa qaldanaa iyo hebel baa qaldan iyo Xasan baa qaldanaa wuu dhaafay. Wuxuu gaadhay inta ciidamada la soo dhaafo in hooyooyinkii carruuraha guryahooda lagu gubo, in hooyooyinkii carruuraha guryahooda inta loogu yimaado lagu gubo, suug lala dhaco, oo nimanka la dhacayaana yihiin niman underage ah oo carruura oo maxaan ku dhahdaayey aan xabadba u adkaysan karin, inay guryahooda ku gubaan oo carruurta iyo dumarka iyo magaranaysaay maantida reemiiga ah xabad la dhacaan. Arrinku imika wuu dhaafay. Muuse qaldan iyo Xasan ka hadlayaa qaldan iyo hebel baa qaldan. Looma baahana is-eedayn imika taagan, loomana baahna in la yidhaahdo maxaan ku dhahdaye hebel baa na fishliyey, ree hebel baan. Dalkan iyo dadkiisa iyo shacabkiisa waa lagu soo duulay, waxaana ku caddaynayaan carruurtooda iyo dumarkooda guryaha lagu gubo. Waa in wax layska celiya, waa in la dagaalama. Dadka arrinka wada dagaal bay u baahan yihiin iyo dhiig daata, taa ay u baahan yihiin waa in lala qaato. Marka anigu waxaan iskula talin lahaa, waa la soo dhaafay hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldanaa. Mar haddii dagaal dhaco, la isxineeyo taabto, Xasan baa qaldanaa meesha way ka baxaysa, Xasan baa qalad sameeyana way ka baxaysaa meesha. Marka arrinkaa la dhammeeyo ayaa laga sheekaysan doonaa wixii qalad sameeyey, wixii qalad lahaa. Marka waxaan kula talinayaa inaad wax alla wixii arrinkaa ku saabsan la joojiyo, loo diyaargaroobo in dagaal wax la iskaga celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamati.
Halkaa su'aal kaa weydiiye.
Afkaaga caana lagu qabay.
Baasanta eedu waa waxa weeyaan maanta waayeelkiyo ku taliyey waxa weeyaan istifaaca. Istifaaca ka wanaagsan ma jiraan, xitaa diintaa ku amraysa. Yaa ahlu ceesh, yaa ahlu ceesh baan dhahaa qolyaha muxaafadka iyo waxa weeyaan mucaaradka, dadkii haligay waa ahlu ceesh. Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, adeer, maxaad maalmihii hore waxaad lahayd Dhulbahanta dhulkiisa hadday rabaan ha looga baxo, ayaa lagu leynin. Maanta Dhulbahantiyo hartigii wata waa kuwa waxa weye dhulka iyaga looga soo baxay, haddana shacab guryahoodii gubay, magaaladoodii gubay, ka barakiciyey, magaalada dhaman ayaa la barakiciyey. Qolyahana Habar Jeclo iyo reer xaqa kale way qarsadaan maogti dhibka soo gaadha oo calacal bay yaqaanaan, laakiin waa juhaal weeyaan. Waa sababta ilaa maanta ugu hadlayay saq genocide, waa dad aan ka yaabay. Su-aashu waxay tahay, haddii ay Muuse Biixi diideen dagaalka ay galaan, hadday diideen iyaga dadka hogaaminaya waddan hogaaminaya hadday diidaan, maxaad ka leedahay haddii Habar Jeclo ay laftigooda weerartaba nimanka oog fadhiya ee hubkii waxa weeyaan tritorigii iyo waxa weeyaan shilkihii iyo waxa weeyaan suugii iyo waxa weeyaan hoobiyihii intiiba waxa weeyaan sharaaciyada ku diday, maxaad ka leedahay haddii iyaga laftiga la weeraro oo hubka waxa weeyaan lagala wareego?
Gaarbidhano, waa runtaa. Anigaa lahaa Dhulbaantaha, aniga ayaa lahaa Dhulbaantaha laga soo baxo magaaladooda Laascaanood, yaan cid lagu dilin, shacabka ayaan lagu weerarin, ciidanku dib ha uga soo baxo ama xadkiisii uu ku sugnaa ha joogo. Anigaa lahaa, waayo waxaanaan garanay waxaa la yidhi ninka waxa joogin garan waxa soo socona ma garto. Anigu dee nin idinka daaweyn baan ahay baan filayaa, ilaa SNM na u soo taagnaa, dadkana si fiican u kala yaqaana, hogaamada Somaliland soo marayna si fiican u kala yaqaana, kuwa soo mari doonana aragti iyo ay uga muuqato, ma garanaysaaye, dabcigoodu siduu yahay. Marka anu niyo nimankan dalka imika maamula iyagoon dalka qaban baa lahaa, nimankaa dalka haddii loo dhiibo dalkaas wuu burburaya, ciidan iyo dad haanba waa loo burburaya. Waayo nimankana naqaanay anu. Ninku hadduu adduundoon yahay, nin kastoo adduundooni, Xasankaa idinla hadlaya hadduu yahay iyo hadduu nin kale yahay, nin adduundoon ahoo adduun raadinaya dal ma hoggaamin karaya dad. Waayo adduun buu raadinaya, adduun uu urursado, lacag uu helo, maal uu magaranaysaye milyardeer ku noqdo ayuu raadinaya. Marka dal iyo dad iyo uma ma aragtidiisu taa ma tusaale, wuxuu ku mashquulayaa xaafadda unbuu ku mashquulayaa. So maydaan arag dadkan xaafadaha ku jira jiinaanada qaar baa jira jiiraana tihiinoo carruurtan iyo dumarkanu ku mashquula, maca raggooda maca dumarkooda waaweyn. Carruur baa naga soo disheen kanaa naga oo tuuryo iyo jiiraankun ku mashquula, soo mad arag. Marka hoggaanaduna waa sidan, qaar baa jira aan aragti dheer lahayn, dal iyo maganaysaay dad difaaceeda lahayn, dad iyo dad inay isku duubaan oo sharci iyo nidaam ku shaqeeyaan oo magac iyo maamuus kaga tagaan lahayn, ee ku mashquula uun magaranaysaay xaafadaha iyo reeraha. Ree hebel baa tihiin, kana wuu soo egay, kana waxbuu yidhi, kana wuu sii jeeday, kana wuu soo jeeday. Marka nimankani intii ayna maamulayeen siyaasadda arrimo dibadeedna kumay mashquulin, Soomaalida iyo Somalilandda wax ka dhexeeyana kumay mashquulin, Laascaanood iyo Garoowe waxa ka socdana kumay mashquulin. Waxay ku mashquulsanaan gudahan dadka. Urur baan furay, urur baan sii eriyey, mid baan siinay, doorasho ma jirto, doorashaan ka kaxaynaya, waan diiday, commission baan bedelay, commission baan baabiyey, kanaan sii kaxeeyey, kanaan sii kaxeeyey, dhul baan iibiyey, waxbaan xaraashay, hebel baa halkan maray, hebel baa halkan martay, hebel yaa tidhi, waxaasun bay ka shaqaynayeen, ma garatay? Waayo ninku waa adduundoon. Dadkuna hadday adduundoon yihiin dal iyo dad ma hogaamin karaan, mana dhisi karaan. Marka aan waan aqaanay nimankan dalka maamulaa inay yihiin niman doonaya inay dhudhaalla waaweyn iyo cimaarada iyo fooqaqa iyo dhul iyo inay helaan oo ay ma garanaysaa inta ay maamulka joogaan ay maalqabeeno noqdaan. Marka wixii kaloo dhan way laabayeen, shaqo gaaru ku mashquulsan yahay ninkii hoggaanka laga dhigay, shaqo gaaru ku mashquulsan yahay oo isagu leeyahay. Marka ciidankan iyo saraakiishiisa iyo mooday weynbaa iyo miyuu bukaa iyo martaayir buu noqday iyo yaa kaga habboon iyo halkuu joogaa iyo waxaan ku mashquuli maayo, waayo wax kaluu ku mashquulsan yahay. Marka taa macnaheeduna noqon mayso nimankaa haddana dalkii ha loo burburiyo inama yaryaroo magaranaysaa timaha tidcaday, maalinna oog ha weeraraan, maalinna bahashi ha weeraraan. Ta keliya doondoonayaana ee had iyo jeer loo taargadgareeya Habar Jeclaa, Habar Jeclaa carbaaskoolad soo rida, Habar Jeclaa halkaasaynu isku xigaal baynu nahay, Habar Jeclay waynu isdhallay, Habar Jeclay degaan baynu isku nahay, idinkaa laydinka soo waag. Waxaan oo dhan waxaa la rabaa dadka in reera iyo qarmuun iyo wax loo kala jejebiyo. Oo adiga arkayo dee Itoobiya inta la taga Awdal lasoo laleeyahay idinkuna dagaalama, oo la doonaya dab iyo in dadka degaanka ee nabadda ah ee wada degan ee nabadda kuwa in dab la geliyo. Marka yaan loo raacin waddooyinkooda, waddooyinkay leeyihiin yaan loo raacin. Hadday ciidan noqotona waa la iska celinaya. Ciidanku laba nin oo la qabtay iyo afar nin oo dhintay iyo 10 nin oo dhintay iyo 100 nin maaha. Haddii ay reera iyo beele isu rogtana waa la iska celinayaayoo degaankan Habar Jeclana kelideed kuma aha, Habar Jeclana Daaroodoo dhan kelideed la dagaalami mayso. Wuxuu noqonayaa beelaye isir Isaaq buu noqonayaa. Waa gelaynaa, waa ku jiraynaa, waa ku dhimanaynaa, soon horeba u gallay eenu ugu dhimannay eenu ugu dhaawacnay maal iyo adduunba. Markaa dhoon ha ka warwarina, wax calaacalinayaan meeshan la keenin. Waxa weeyaan maalin baa iman doonto la odhan doono yaa joojiyaay. Markaa mushkiladi ma jirto, waxaani dadka way soo maraan, maxaan ku dhahdaa, habacsanaanta dadka way soo martaa, maamul xumada dadka way soo martaa, laakiin macnaheedu maaha dalkii dadka loo burburinayaa. Inama yaroo timajilisan baa ayaa maalin walba xaafada soo weerarayo gubaya. Marka waan idin salaamayaa, salaadii duhur baan gelayaa. Waa salaamantii, aad iyo aad baa salaamantii.
Aad baa mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay waayeel. Soo dhawow, ninka ku qoran tahay Shabeel.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayeen Garabidhano iyo dhammaantiin dee reer Somaliland kaa ku jiraba. Garabidhano, waxaad ku qornay dee meesha Somaliland huwantan dhex fadhida horta inaga kala gurday hor maxaynu hadalaabo.
Oo xagee joogaan ilaa caawan guriye mana arka.
Waa guraysaa, waa dhowr baa ku jira ee message baan kuusoo diray horta dhowrkaa yar gaagaabi kabacdi markaasaan hadlayaa horta aan kuusoo dirdiray.
Isaga koo hostinka si isaga arkay ha kala turtuure.
Oo maxaydinu kaba turtuura iskaga joogaan?
Maya, ku soco, waa runa, ku soco, ku soco, ku soco.
Waar yaadeen waar xitaa
Xasano waa la tuuraya, ukaadi Xasan, ukaadi, waa la tuuraya.
Maya, xitaa hadday warar waxaa la yidhi hadday iskagama jiraan waaqaca cidna lagama duwo. Waa la isu bareeraa waaqaca, cidba lagama duwo.
May waaqiciga bareerka waan ogay, waxaan doonayaa niyow dhib baa jirta horta, mid bayna haysato.
Anuu shaksiyan waaqaca nina kama duwo.
Waa balikaadi, waaqaca waa ree waad ka hadlayn iyarkaadi bal. Waxaan marka hore doonaya horta niyow qaabkaynu u isticmaallo, waxaan ogaaday inagu qaabkaynu u isticmaallo halkan bulshada kale way ka yar duwan tahay. Waxaan yar research ku sameeyey qaabkanaynu meeshan u isticmaalno.
Haya Shabeelo, iminka dadka ka hadlinay adigu topigan ka hadlinay dadka ku soconaya.
May, waxaan doonayaa adiga ma hadlay, waxaan ka hadlay ikaadi, waan usoo socdaa topigeena u socdaa. Waxaan marka hore doonayaa inaan ogaado waxaad ka hadlayseen waa dagaalkii dhacay shalay, dhibtii la geystay, magaaladii la gubay. Su-aal baan weydiinayaa, qof ma idinku jiraa xog rasmiya halkan ila wadaagi kara wixii dhacay iyo su dagaalku u bilaabmay iyo wax un inuu ka haya ma idinku jiraa intiina halkan fadhida?
Adigu nala wadaag, adigu nala wadaag, Shabeelo.
Damay marka hore waa idin weydiiyey su-aasha, marka hore taasaan weydiiyey, waxaan
Dee waa la garanayaa, absolute dadka caalamka way hadlayeen. Adigu waxa weeyaan Shabeelow, waxaad ka ogtay noo sheeg.
Eeg, u fiirsada, eeg, waxaan doonayaa, eeg, wax kalama ini weydiinaya su-aashan. Eega, waxaan nii weydiinayaa, yacni eeg, bulshada kale marka ay isticmaalayso iyagu warbixin bay isku siiyaan meeshan. Waxay sheegaan iyagoo bumbuunin ku dara wixii dhacay, waxay sheegaan wixii dhacay oo ay ina ka soo qaateen, beenna ka sheegeen, ina ku darsadeen. Marka inagu eeg, iminka ma sheegino wixii dhacay. Eeg, halkan iminka markaa soo gasheen wixii dhacay maynaan sheegin, buubuunina kumaynaan darnin. Magaalooyinkeenii la gubay waad ka hadasheen oo waa la gubay, in dhowr qof oo ku jira meesha way yidhaahdeen, laakiin xaqiiqdu se wax u dhacday wax ka hadlay meesha ma jiro. Marka koowaad inagu waan ogaho waxaynu u baqanaa, waynu baqanaa, waxaynu u baqanaa meesha dawlad baa jirto, nin walbo inaga midi wuxuu leeyahay dawladdu waxay kaala xisaabtamaysaa wax aanad ogeyn, hadha tole maxaad u sheegtay? Eeg, system baynu ka cabsanaa. Marka hala yaabin dadkeenna, waxaan ku dhegaysanaya caawa dhan adigoo dhowr jeer ka hadlaya, dadku kamay hadlin, waa runtaa kama hadlayaanoo waxa weeyaan kii ka hadal is yidhaahde iminka wax ku daro wax ka sheeka is yidhaahdana xataa intuu kasoo maqlay reerkooda ama loo soo sheegay halkan lama iman karo oo wuxuu weeye wuu ka dhacaya. Marka waxaan doonaya un inaan nii sheego horta wax badan waa been oo waxa weeye say wax u dhaceen iyagu ay sheegay iyagay ahaayeen kuwa wax soo qaaday weerarka, say wax u dhaceen kuwa la jibiyey iyagay ahaayeen. Laakiin inaga ciidamadeenu mayna gelin dhowrkaan inay soo baxsadee galayna waxay u galeen markii loo wacday ee la yidhi kaalaya ee loo yeedhay ayay xataa amar diiddo ku yimaadeen. Nimankiina way eriyeen, iyaguna qalad bay sameeyeen. Markay nimankii jebiyeen ay sii wadeen ilaa iyo way iska daba socdeen. Lix gaari baanay ahaayeen, may badnayn. Nimanka waxa weye markanay jebiyeen wax walba qabtay inay iska soo hadhaan bay ahayd, waayo maadaama oo ciidamadii iyo dadkii wax walba ay ka yimaadeen say u socdeen bay afka uga galeen un muxuu ahaayeen dee guutooyin fadhida. Weliba saasay wax walba soo badbaadiyeen. Gaariga la qabtay roob baa da'ay, roob baa da'ay, wuu galay, saasaa gaariga lagu qabtay. Weliba qorigii waa laga furay, qoriga kumay qaadanin gaariga, qorigiisii waxaa ka furay nimankii, gaari kalaa la soo saaray. Marka dee waxyaalo badanna ma wada wadaagi karno oo meeshan dee meeshii waa public, waanaynu iscanaananaynaayo. Waxa weeye waxaa la iska dhigayaa dadkii. Eeg, haddaynu doonayno inaynu horta sheekaysano waa inaynu helnaa meel aan cid inagu ogaanayn oo ah sida dadkan iyagu WhatsApp bay kusoo helaan oo waxa weeye halkaasay kusoo talagalaan oo wixii la odhanayo la kala miiray baa loo yimaadaa marka halka la imanayo. Ama aynu helno meel aynu waxa weeyaan waxaynu doonno isku nidhaahno, aynu isku feedhno oo hadhow toolaha ka dhexdeenu ku heshiino oo halkan markaynu nimaadno aan dadka kale aynagu wiirsan waxaynu isleenahay.
Maya, Shabeelo, halkan waa TV-gii qaranka weeye, booskii TV qaranka ku jiraa, wax la qarinaya ma jiraan.
May, waa sax TV-gii qaranka ahaadaan, laakiin ma rabo inaad halkan isago adiga labadeena isaga hor nimaadno, waayo waxa weye waxba ma soo kordhinaysa inaad adigu halkan intaan kugu canaanto adna adigu canaanto, lakin waxa soo kordhinaysaa inaynu haddaynu faa'iide isu sheegayna ama wanaag isu sheegayna ama dalka wax u qabanayno inaynu si hoose loo wada hadlo oo meelo gooniya lagu wada hadlo. Halka marka la imanayana laga hadlo un wixii guudee laga hadlay sida ummadaha kale uga hadlaan, laakiin wixii Caadiya ee wax weeyaan ah mas-uuliyad meel dayacantay ama ah wax qaldamay aynu ognay, dee dadku meel bay ku wada shiraan oo waxa weye meel kale lagu wada hadlay leedahay. Marka anigu waxaan doonayaa halka inaan kusoo gaabiyo, cidna uma jeedo, si guudun baan u hadlaya, cidna ma durayo. Qaabkaynu inagu u isticmaalo waa inaynu wax ka bedelnaa haddaynu doonayno dad wada wax le, dal wada le, ummad ah, isku reera, isku wax ah. Waa inaynu waxa weeyaan yeelanaa meel kaloo lagu sheekaysto oo aan cadow kalena ku jirin, inaguna aynu waxaynu isku odhan isku nidhaahno. Haddii kale waxa weeye de halkan markaan soo gallo, haddii aan wax sheego, adna wax sheegto, labadeena wixii iska hor yimaadaan, hadhowna halkan inagu isku gallo, ma rabo anigu taa, kamana qayb gelayo. Laakiin waxaan jeclahay in dadku, waxaa jira meelo badan oo waxa weeye sida maxay clubkan la yidhaahdo housekana isticmaalaan, meelo badan oo dadku isticmaalaan oo wax la isugu sheego oo xaqiiqda laga wada hadlo oo qaladkii dhacay iyo haddii aad wax saxayso oo aad leedahay saameyn aad ka hadli kartaa jira. Marka anigu waxaan doonayaa un in aan ninkula hadlo oo nii sheega un intaas ahayd, waanan yar cadhaysnaa, raalli ahaada. Marka caawa ma hadli karayo, marka aad baa inii salaama.
Shabeelo, waad mahadsan tahay. Horta wixii secreta waa runtaa, wixii secret ee laysu sheegaya wara in meel secreta laysugu sheega may maqlaysaan?
Si fiican.
Waa waajib, laakiin reer Somaliland jabhad iyo ciidan Somaliland baa is haystay. Dadka reer Somaliland ama Habar Jecla ha noqdaan ama Habar Yoonis ha noqdaan, 700 kilomitir xad abay dadkani wada degaan. Marka laga bilaabo Sool ilaa Ceerigaabo, min Buuhoodle ilaa Ceerigaabo, intaasoo dhan miyay jiraan beela Isaaqa ama Habar Jecla ha noqdaan ama Habar Yoonis ha noqdaan oo weeraro ku qaaday dad degaan ahoo ama Warsangeliya ama Dhulbahanti? Miyay jiraan? No, ma jiraan. Meesha waxaa isku haystay ciidamo dowlad Somaliland iyo jabhad. Ama ha isku noqdaan dagaalkoodu, ama jabhaddu ooga ku soo weerarta ciidanka Somalilanda, ama ciidanka Somalilandu Laascaanood ku weerara jabhadda. Waa ciidan iyo jabhad. Habar Jeclana weerar kumay qaadin tuulooyin Buuhoodle agtiisa ah iyo Qorilugud agtiisa oo reer degaan reemiyi. Nimanka dagaalka ku soo qaaday beelaha reemiyiga ah waa nimankii jabhaddii Laascaanood. Maadaama ay reera soo weerareen oo huwantii ka timi Jubbaland iyo tii Puntland ka timina ay la socdaan iyagoo technicala, tii Laasqore ka timina ay la socoto, macnuhu wuxuu noqonayaa ciidanka Somalilanduna jabhadda wuu la dagaalamaya. Beelaha Isaaquna iladu kuma Daarood iyo huwan baa tihiine, beelaha Isaaquna gebigoodu tuulo kasta oo ay min Ceerigaaba laga soo bilaabo ilaa Buuhoodle, tuulo kastoo la degaya waa la isku raamsanaya. Dee macnuhu waa tilaadaa bilaabay. Anuu kumaan soo weerarin, Habar Jeclo kuma soo weerarin, tuulaad leedahay may soo weerarin. Degaan bay ahaayeen, degaan baad la ahayd, kumay iman. Ciidan baa is haysateen. Ciidankii intaad ka soo baydhaa tuulooyin dumar iyo hooyooyin guryahooda ku gubaysaa. Min Ceerigaaba laga soo bilaabay ilaa Buuhoodlaa ololaysa, tuulo walba waa laysku gelaya. Beelahu Isaaquna way oo wada socdaana, beelahaasay isgelayaan reemiyigaa. Ciidankaaga iyo jabadaaduna waxay isgelayaan. Ninkii markaa wax ninkii wax ka faa'iidayow ka faa'iid. Waama intan maxaa la qarinba, waaba caddaanbe. Wassalaamu calaykum.
Waayahay, aad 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 baad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan mid xildhibaan aan ku dhahay maalin, warniyow, ciidankii la sheegay lahaa caaglayaasha waxa weeyaan miyaan tirakoob laga hayn? Se maxaad ugu yidhi maan nahay Nuux?
Waanaan idin salaamayaa, iga raalli hadda waan baxayaa, salaadii baa ii taagan.
Waad mahadsantahay adeer. Marka waxaan ku dhahay, maxaad Nuux Tarangeel u dhihi weyday ciidankan sideeba waxa weeyaan caglaa ku noqdeen? Tirakoob ciidan ma laha miya? Wuxuu ku jawaabay, waa sir ciidan buu dhahay. Waa sir ciidan, waa sirtii qaranku dhahay. Adduunka lama arag dal caynkaas lama arag. Sidee baa corruption lagu ogaanayaa haddii aanan tirakooba jirin? Nin kasta wuxuu iska qortay ciidan buu iska qortay. Laascaanadoo kale waxyaaba laga shaqaysan jiray waxaa ka mid ah nin kasta maleeshiya buu soo kaxaysanaya, wuxuu dhahayaa halay qarameeyo. Wuxuu soo kaxaysanaya 50 nin, wuxuu leeyahay 500 nin baa lacag ku qaataa.
Bil kasta. Eeg, haddii maalinta la tirakoob la samayn lahaa oo sheekadan sir qareen waxaa maaragta laga bixi lahaa oo si adduunka kale loo dhaqmi lahaa, dhibaatada maanta laguma jireen. TV-ga qaranka Somaliland, wasaaradda koowaad ugu miisaaniyadda badan ee Somaliland weeyaan. Marka madaxtooyada laga reebo, madaxtooyadu waxeedu xisaab ma leh, laakiin wasaaradda ugu miisaaniyadda badan waa wasaaradda warfaafinta weeyaan. TV-gaasi muxuu qabtaa? Xaflad halkaa lagu dhigay, xaflad baa halkan lagu qabtay, tan baa saana, tan baa saana, Musabix saan buu sameeyey. TV-yada dalalka dagaal ku socda maxay qabtaan? Bas weydiiya. Maalintii dagaal ka dhacay Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyey, wasaarad kasta oo Israa'iil leedahay iyo wasaarad kasta oo Xamaas leedahay waxay ka hadlayeen dhibka shacabkooda soo gaadhay, adduunka tusiyey, shacabkooda u digiyey. Haddii dagaal ka dhacaan Ukraine ama meelaha u dhow, muxuu sameeyaa Maraykanku? Maxay sameeyaan Yurubiyaanku? Dadkooda u digaan, halkaas ka yaale waa khatar. Afrikaanka waxaa jira wadamada aan tegin ma jira, nimankan Yurubiyaanku ay u digaan shacabkooda, halkaa ay tegina. TV-gan qaranku muxuu shacabkan muu digay? Kuwaa la soo weeraray ee la gubay, waxa weeyaan 2 casho ka hor baa ragga deegaanka u dhow ay u digayeen shacabka, oo ciidanka qaranka loo sheegi lahaa, war rag baa halkaa kusoo urursanaya, ciidan kusoo urursanaya, kuwa gumays baa soo guuray, halkan bay soo degeen. In magaaladan waxa weeye la gubayo waa lasii ogaa, 2 casho ka baa loo digay, ciidanka loo sheegay, kuwa jooga og jooga shib way aamuseen. TV-ga qaranku shaqada kuma jiro, shacab ma digayo. Markaa sirta halkan ay leeyihiin sir baa laga sheegay, waa sir nooceeya? Halkan waa TV-gii qaranka weeyaan, shacabka reer Somaliland waa TV-gii qaranka, waxa weeyaan Habar Jeclo weeyaan. Haddama garatay? Markaa runta la isku sheegaya reer Somaliland. Soo qabso qodaxow.
Haa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin wada salaamay. Shaqaan laftigaygu iskaga jirayo, bowse yar baan helo, saasaan usoo qabsado, waxaan sii ragga dee la wadaag. Marka wata dhammaantiin waa mahadsantihiin, si fiican odayaashii igu horreeyay uga hadleen. Hadalkii Shabeelna waan waxa weeyaan waan ku raacsanahay iyo Gaarabidhaan oo taa naloo dulqaato qoladeeda Habar Jecla haddaan maanta aad u karkarsannahay oo muusena qaniinsannahay, laakiin maanta aniga waxay la tahay laba qodob baan horta ka hadlayaayo. Qodob waxa weeye inaanaynu maanta iscanaanan qof dhaliilkii dowlad la dhaliilayo, madaxweyne la dhaliilayo, waxaas inoma talanmay. Waxaas qofkii ku jirto gid niyo ma fahamta. Waxa weeyaan maanta ma taalo baashii haddii dowlad iyo marayso aynu arkayna dowladdeena la jiijiidanayo oo laysku soo habar wacanayo oo daaroodiisam iyo balaayo oo dhan ay isku timi oo laga yimi Gedo iyo inta ka shisheysay Kenya, oo aynu ogeyn Qabridaharin laga yimi, oo aynu lahayn dowladdeena aynu inta canaananayno, aynu mucaaradka ugu weyne social media dowladda ka helay ayaa curyaamiyey dowladda nimay. Waxa weeyaan dowladda haddaan la taageerin, la garab istaagin, ilaa dhaqaalaa waxaan ku baxaya oo hanti baa ku baxaya oo hil bay u baahan tahay af iyo adin. Marka niman yahow reer Somaliland, innaka laftigeena xiniyaas qabanay. Marka hadda maanta inooma taalo. Maanta waa ta halkaa maraysaa, waxay maraysaa qabsada ilaa Hargeysa, Burcaanu qabsanaynaa, Berberaanu qabsanaynaa, tuulooyinkaanu gubaynaa, maatadaanu laynaynaa. Waxa weeyaan halkaasay nooc maraysaa. Waxa weeyaan ha layska daayo canaanta. Maanta canaanta way dhammaatay. Anigu waxaan qabaa inay dhammaatay. Qofkuna qofka canaanan TV baan la canaanan karin, Naadir Gaarabidhaano cid kalaan la canaanan karin. Waxa weeyaan maantana ama Habar Jeclo ha dagaalanto ama Isaaq oo dhan ha dagaalanto, maantaba Isaaq waa ku wada jira. Waxa weeyaan dagaalka inaadeer cid kastaaba waa ku khasban tahay, qof kastaba kii ka hadhayna gumeedka isaga u taal, laakiin qof kastaaba waa ku khasban yahay, halkiisuuna uga imanaya. Kays yiraahdaa xitaa maanta ha gel ee berri gal, halkiisuu kugu imanaya. Waxa weeyaan cidda maanta meesha joogtana gurmadku waa socdaa, hawshu way socotaa. In gaar loo wada sheekaystaan ay arrimaha qaar ku qurux badan yihiinoo sababta dad baa meelaha noo soo gala waxa dhegedhegaya waa dad intaa kala war qaata. Dadkan social media ay ku kala war qaataan. Warka halkan yaalla Twitterka hadda aan ka sheegayno isla bartaa uu dagaalku ka dhacayuu joogaa daqiiqada ka dhexay. Marka waxa weeyaan inaynu inaku ismagacaawno oo meel kastana taataabano oo arrimaha waxa weeyaan laf weyn baa inaadan la jebinay. Sheekadu sidii hore way soo dhaaftay, nimanka waa la ishaleelayaa. Haddana waxaa heeganka lagaga jiraa ilaa iyo Ceeri Gaabo, ilaa iyo meesha Beledhig la yidhaahdo, qof kasta halkaa jooga heegan buu ku jira, waana loo diyaarsan yahay.
Waanay dhacaysaa dagaalka ay nimankan aloosayeen ee ay durbaanada u qaateen, ay moodeen inay guulaysteen oo dowlad baanu jebinay iyo saaq baanu leynay iyo genocide baanu geysanayna. Waxa weeyaan maanta sheekadii way isbedeshay, wejiin kalaa la isaaray, magaalooyin baa la gubay, dad baa la iska laayay shacaba. Maanta meeshay timi waxa weeyaan arrinkaas wuxuu u baahan yahay sida haddeerba gurmadkii hawshu u socoto in laf weyn la jabiyo, in arrin aan dib u dhicin uu halka ka dhaco, in ay markaa noqoto in nabad laysku yimaado. Marka arrinkan laga jawaabo ee barta laysgeeyo, sheekadu ama qabali ha noqoto ama wax kale ha isku bedeshee, tay maanta halkay ka miiseen jinka istaareen baa wata nimanka lala istaaray. Nin kastaba ku biyacad. Waxa weeyaan dagaalkaasna qof kastaba saad uga qayb qaadanayso adeeg ku jirtaa. Laakiin dadka deegaanadaas waa diyaar garoobeen, itaalkooda halku geeyana waa galayaan. Ciidamada iyo dowladda de waxa weeyaan waa dowladdeeni difaaca iyo qarankaba iyadaa dee waxaas hawshaa leh. Laakiin maanta waxba kuma canaananaynaba, waxa weeyaan waxba laguma canaanan karaba, sababta xaaladda meesha nimankan siday wax u wadaan ayaa qas ah. Waxaynu dowladdeena u fahmi weyne, innaka laftigeenu dowlad baynu wax ku halaynaynay, u daaya dowladda. Nimankan niman sidaasa maaha, qaab kale u dhigeen arrinka. Marba dad reer baadiya inay dagaalamaan, in nimankan sheekadoodu istaraatijiga ay ku soconayaan way ka duwan tahay waxaan oo dhan. Somaliland way in la burburiyo, in la qabsado, in genocide la geysto way ka weyn tahay waxaanay nimanka wadaan. Oo nimanka aad aragtay taamaye magaalooyinka iska gubaya ee kule hable iyo waxaanu tegaynaa halkan oo waanu burburinayna. Muqdisho dhexdeeda waxay ka lahaayeen wasiiradooda, waanu kuwii Soomaaliya waad arkaysa waxay ku hadlayeen. Marka sheekadan istaraatiijiyadu way ka duwan tahayba, habar jeclaa la laynaya iyo cid baa la laynaya way ka duwan tahay. Marka waxa weeyaan fito weyn iyo fito weyn, fito weyn iyo fito yar alla isbaday, bahashaas waa curanaysaa, waanay cid kastaana gaadhaysaa. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal hadhow toole lagu kala guulaysto, ama hanalaga guulaysto ama aan guulaysano. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal laf weyn jiro. Haddii kii hore iyagoo ay geysanayeen wixii aynu arkayna meydka la cunaya lagu shiishbaranayay, waa la iskaga daba yimi, wixii waa la iskalayaa. Arrinkaas markaas waa taas waynoo tahay. Marka horta canaanta ha la iska daayo. Arrimaha security-ga ee maanta hadda aynu ognahay sida wax u dhaceen, nimankaas shalayto magaalada way soo weerareen. Arrinka qof kastaaba waa ka warhayaa. Markii dambena waa laga qabsaday, waana la fogeeyey, ilaa yeelaa la geeyey. Niman xamaasadaysan oo ilaa lix gaadhi oo tignika wataabaa nimankii meesha ka saaray.
Bidhana waxa ku haysta ninka odayga ee macaleesh taayna dhaafi, beela tay ugu qorantay, beela beela waa bahal uskagadayna dhaafi.
Marka
Beela.
Haa, Nadhaafi waxaan uskagaasoo dhan nadhaafi nacdad ba ku taala. Waxa weeyaan
Saa ila shaqeeya, saa ila shaqeeya waa ila shaqeeya, ku socda, ku socda, ku garaac.
haa, ma cid kale u dhiib, cid kale inaad Shabeel u dhiibo, anigu shaqa ku jira inaad markaa gaaribdhan. Waxa weeyaan inaad Isaaq maanta inuu canaantana maaha, cid cid ku taagana maaha. Arrinkaas waxa weeyaan haddaba waan ka warhaynaa. Haddaba jidihii ugu horreysay Isaaq waa joog, walaa Habar Jeclo keligeed baanay ku ahayn, iyagaba Warsangeli nimanka shalayta meesha ku dhaawacmay Warsangeli bay ahaayeen, Majeerteen baa ku jiray, Ogaadeen baa ku jiray. Marka you fucking maxaynu inaku talkeenu habar jeclo ma joogteen. Ninka Isaaq hadduu geli waayo dagaal, Habar Jeclo marka lasoo cuno aday kugu adaa isagaa ku xiga, isagaa hee ku xiga. Ka Ceerigaabaan la daynayn, ka Hargeysa joogaan la daynayn, xabaddu nin kastaba ugu tirsa walaalkii la cunow adigaa ku xiga. Waxa weeyaan maantana Habar Jeclo iyo cid kasta oo deegaankaa joogta guban baa hadda ka socda, guban raggii joogay xeer ayaa hadda gurmadkooda socda. Marka bal waynu eegaynaa xaaladaasu saacadaha u soo socda way isbedeli doontaa. Magaaladiina hadda gacanta waxa ku haya dadkii deegaanka ku haya. Marka bal siday isku bedelayso aynu ka warhayno. Dee hawshaasna qof kastaaba ha galo, ha galo, waa hawsha waa lagu wada jiraa.
Walaal afkaaga qodob
Hala galo. Waxa weeyaan iscanaan iyo inaad jiidad meeshu ma taalo. Dowladduna iyadoo arrimaheeda dee dowladnimaynu in adeer meesha ilaalinaynay, waxaynu markii hore ku ilaalinaynay waa dowladnimo, ma garan. Marka dowladnimadii laynala ilaalin wey. Haddii reer cadhoodo dee dowladnimada lagu ilaalinay maaha in lala cadhoodo dowladda un layska canaantee. Dowladdu markiiba ay tiraahdo dadkii waxa weeye dowladnimaynu ilaalinay. Marka waxaas oo dhana dulmiga horeyna gaadhay, dowladnimaynu gaadheen, laakiin ma sii soconayso maanta waxay halkay marayso. Waxa weeyaan ma sii soconayso.
Dee bal jawiga dambe isbedela iyo xaaladdu halkay marayso waynu eegaynaa insha Allah. Waa idin soo celin.
Walaal, ana idinka dhexgalayan yar, iga raali ahaada, maadaama dee un reerkeenii tihiin. Arrin yar baan idin sheegayaa. Intaa dadku isku dhex jiraa, waxna waa laysu yahay. Haddeer waxaa soo baxaya warar sheegaya in nimanka tiknikada haysta, ilaa ma garanayo 40 tiknika baan u malaynaya inay haystaan nimanka Jaamac Siyaad ee ciidanka ku dhex jira. Marka waa aniga idiin sheegay habeen horena 10 baa baxay. Marka raggaas waxaa laga baqayaa inay inqilaab ku sameeyaan ciidanka meesha jooga oo taliskaba qabsadaan. Marka dadka kani wax lala hurdo garan maaye, bal dee waad
Warkaasoo kale meel space gooni ah, sidii uu Shabeelle noo sheegay, Foosiya inagula sheer garee waxyaabaha sirta ah ee noocaas oo kale
dee gudbiya idinku ciddaa garanaysaan, secret serviceka u gudbiya. Waa rune, waxaan mooday inaa inagu quranahay haddeer.
Shabeelow, waxaad furtaa
Ka bax.
Maymanihin, waa la buuxaaye, waa dhib ma lehe, halkaa kaga baxola.
Shabeel Maymay, halkaa kaga bax, Shabeelow. Meeshii kale la tegi jiray, muxuu magaceeda ahaa, Club House iyo something, waad furtaa baan u malaynayaa. Fur, intii ugu tegi kartaa ha ugu tagto. Hadda wixii ka dambeeya way noo soo galaan, wayna dhegaystaan, sirteenay qaataan, waxaynu ku hadlaynaabay duubaan. Marka Foosey, halkaa ku jooji. Hal Shabeel bay noo furi doono ina soo
Haa. Ha, maybaad iyo Fasi, aad ba umahadsantahay. Waa hawshaa waa laga warhayaa, ciidanka shaqo degan yahay xitaa waa laga warhayaa. Warkaas si fiican baa loola socdaa, waa anigaana u baxay. Marka waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Foosiya. WhatsAppyada iyo ku qaybi iyo waxaad u diri kartaa xitaa DM baa dadka ugu diri kartaa. Qodax, waad mahadsan tahay, si fiican baad u hadashay. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, tolkayo reer Sheekh Saxaaq waa tolkayo, waanu u baahannahay difaacoodaanu u baahannahay, iyaga ma haysano. Marka aanu dowladda canaananayno, yaan loo qaadan inaanu tolkayo riixayno ama wax ka sheegayno. Dowladdii aynu wada dooranay, aynu wada lahayn, hubkeenna haysay unbaanu u cabanaynaa, leenahayna difaaca. Xaashaa lilah, kuma farta kuma godayno, maxaa dhahdaye, tolkayo garabkayo. Waanu ognahay inaan kulligan isu wada baahannahay. Aan Daaroodba iyo kuwo kale oo la socda iyo ummado kale waxay rabaan oo kusoo duuleen dalkeennay kusoo duuleen. Reasonka ay inoogu soo qaadayaan ay u sheeganayaan, waa arkayseen inay tuulooyin magacyadooda sheeganayeen, ay yidhaaheen 100 sano ka hor baanu deganaan jirnay. Waxa keliya ay rabaan inay gobol iyo badh la baxaan. Waxay isugu sheekeeyaan Galmudugba hal gobol iyo badh baa la siiyey. Inay Sool xalaalaystaan bay rabaan. Waa riwaayad iyo riyo ay isu sheegeen. Sool markay xalaalaystaan, inay at least ku gorgortamaan aan Sanaag Bari ama ha la heshiiyaan, iyagoo ay leeyihiin dee malaa hadhowta way la heshiin doonaan kuwa halkaa jooga. Siyaasad qoto dheer oo fog oo la rabo in Somaliland lagu burburiyo, hadhowtana ay yidhaahdaan annagu waxaanu ka mid ahayn kuwii Britishka ka qaatay xornimada, gobol iyo barhkana waanu haysanaa, mana aqoonsanin wax, maxaa dhahdaye, Somaliland la yidhaahdo, annagaaba ah, maxaa dhahdaye, mulkiilihii 26 June baanu annaba nahay. Waa waxa laga soo shaqeeyey. Nimanka psychologist baa la shaqeeya, dowlado kalaa la shaqeeya. Ogaada, inanta Adna la yidhaahda waxaanay always sheegto, waan ka qayb galaa spaceyadeeda, ee ay ina tidhaahdo kursigii bay Soomaaliya ku fadhidaa Somaliland. Waa mid runa, waa mid xaqiiqa. You will never ever see qof reer Soomaaliya oo marka la yidhaahdo kursigii Somaliland baa ku fadhidaan dood ka keenaya, because way og yihiin inay arrintaasi run tahay. Taa laftarkeeda waxaa gaashaan looga dhiganayaa in lagu burburiyo xuduudda rasmiga ah ee cayiman ee, maxaa dhahdaye, Somaliland leedahay, in lagu burburiyo oo la yidhaahdo waa waxba kama jiraan xuduuddaasi, iyagana loo soo adeegsado, gobol iyo badhna halkaa looga sameeyo, Muqdisho uga samayso gobol iyo badh, dabeedna la yidhaahdo weerista xuduudda raggii deganaa waa kuwan. Marka siyaasadda fog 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 laftarkeeda gara garta. Tan arrintan sirta waa run, dadkan inala dagaalamayaa space meelo gaaray kusoo shiraan. Waa aragteen kuwo aan laba kelmadood oo Ingiriisiya qori karin ama samayn karin inay soo qaataan oo loo soo dhiibo, maxaa dhahday, pages dhan oo qoray nin PhD ah oo weliba political, maxaa dhahday, soo bartay, iyo ereyada uu isticmaalaya, jargonku isticmaalaya ay political tahay, aanay ahayn simple English oo loogu talagalay in la badiyo oo lagu flash gareeyo Twitterka oo adduunka oo dhami arko. Marka taasina way jirtaa, waa inay ogaataan.
Waa inaa gaashaan ka yeerataan, waa inaa gooni loo shiraa, waa in waxa la rabo in la geliyo meediyaha dad ay kuwiina looyariinta bartay ama siyaasadda bartay, erayada ay qoraan ee haddii nin cadaana iyo qof la taarget garaynaya ay usoo jeesan karaan, ay odhan karaan, "Ey, qofkan isku level baan nahay." Waa inay qoraan, waa inay dhiibaan. Iisoo DM gareeya, anaa 100 jeer maxaa dhadaaye tweet garaynaya. Intaasaan kaga baxay. Waad mahadsan tahay Qodax iyo intiinii hadashayba.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
In yar baan ku darayaa Gaarabidhaan, inaad arka raala. Waxa weeye in yar baan ku daraya halkaa ay Gobaad taabatay waxa weeyaan faafinta horta wararka. Qof kastooba dagaalka social media xitaa laftigiisu waa dagaal, waa hub weeyaan. Kicinta shacbigeenna, dadkeenna midayntiisa, isku xidhkiisa, dhaqaalaha, wax kastaba waa very important. Yaan layna kaga horeynin arrinkaa, yaan layna kaga horeynin dagaalka social mediaha, yaan layna kaga horeynin. Sababta kaasaa dadku dhegeysanayaan. East Africa dad caamaa baa jira, waxay iska dhegeysanayaan social media wixii ka duulay. Marka yaan lagaga horeynin, wax kastaba hala dhugmatigareeyo. Haddeena cid kastoo faramaa joogta dhugmatigareeyaan ku nidhi, wax allaala wixii meelaha ka dhaca waa inay dhugmatigareeyaan oo ay sawir ka qaadaan oo ay ma garan. Marka waa in la dhugmatigareeyo arrinka, ha laga qayb qaato, ha la duuliyo wax kastoo ay iyagu ku khaldan yihiin, ha la duuliyo. Sababtoo haddii kale innaka laynoo arkayaaba inaynu khaldannahay. Marka waxa weeyaan ha laga qayb qaato doodaha, ha laga qayb qaato arrimaha, ha lagaga qayb qaato cid kastoo social media ku jirta. Socialku wuxuu noqday madliga xawda kaa jara, afku waa ka daran yahay madliga xawda kaa jara. Dagaalka ugu weyn socialku ka socdaa. Dee dadkana xabad hadday afka ka baxdo ninna caana looma lisayo, taa waa la sug yahay. Laakiin waxa weeyaan istaraatiijiyadda nimankan ku soconayaana waa la arkaa. Haddeer arrimahay doonayeen ee shirkadan ay soo dhigeen waxay ahayd inay idhaahdaan gobolkii Sool oo dhan waa wada qabsano, ay ilaa Caynaba isku dayaanoo ciidanka qaranka laftigiisu dee arrimihiisi iyo wixiisi iyo ciidanku ciidan dowladeed oo waa dhisan yahay. Marka horta waxba yaanaynu jaqaafayn oo aanaynu waxba ka sheegin. Ciidankeena qaranka waa habaysan yahay, waana taagan yahay. Haddaba aynu joognana difaacooda iyo heegankooda waa ku jiraan. Marka baashu hadday afka ka baxdo ninna lama yaqaano. Waxa weeyaan dagaalku waa sal ballaadhay, waanaynu aragnaa. Laakiin qof kastaba saad ku diriraysid iyo sida kale sirahana hala ilaaliyo, waa very important. Arrinka siraha haddii laga wada hadlayo ama DM-ka ha layskugu diro ama group ha layskugu tago, meelahan siraha ayaan lagaa sheegin. Dadkan waxa weeyaan waxay doonayaan dadkeenaasi ka dhex kalluumaysanayaan. Markaynu naa reer hebel baa halkaa marayo oo dagaal kusoo biiray, ama qabiil hebel baa halkaa ka dagaalamayo, ama ciidamadaasaan halkaa geynay, ogow waa siraad fashishay weeyaan, waa siraad geysay nimankii u dhiibtay. Marka waxaynu arrimahaas sirtana ilaalino. Laakiin dee baashu markay afka ka baxday ballaadhato waa isla ballaadhay. Marka waxa weeyaan markaas cidina qaban mayso. Marka waa idin soo celiyaa, arrimahaasna hala ilaaliyo. Social media waa dagaalkaas, dagaalka hala
Social mediahu maxaa shalay too u dambeysay inta ina soo weerareen, immediately kuwan Khaatimo sheegtaa waxay soo saareen oo soo qoreen in Somaliland soo weerartay. Waxay ku tagareeyeen waxaan maxaa dhahday beesha lixaad Soomaaliya. Hadda inagoo markaa maqalay iyagaa soo qaaday ina minutekiibay warka hore ee baxaana waa ka dadku marka u horeysa aamino. The reason waa psychological. Hadda anigu magaca Gobaad la yidhaa baan haystaa, magacaygu waa Aamina. Dadkii markii u horeysay Aamino ii yaqaanay markay codkayga maqlaan Gobaad ma eegaan oo ma akhriyaan, magacaygii bay ii sheegaan, waayo waa kii ii horbaxay. Sidaa darteed warka horbaxaa waa miishaar afle oo ku geynaya. Intaa kaa haddaan kaga baxo xagga wararka iyo aan kaaga daranaya marka ay wax qorayaan ifan mar horena waan idhi nimankani waa dowlad ay soo dhisanayeen 33 sannadood. Xitaa warmartiyeedka ay saaraan, tan waxaan ku cambaaraynayaa dowladdeena iyo dadkeenna wax qoraa, qoraalka ay qoraan iyo habka ay u qoraan, hadday af Soomaali qorayaan iyo hadday English qorayaan, keena superior buu kaga yahay. Waa isu eeg weliga ayaa lahaa. Taasi waa midaan leeyahay dadkeena wax qora iyo dowladeenu ha hagaajiso, ha proofread ha samayso marka ay warbixinada af Soomaali iyo Englishba kusoo saarayaan. Mid kale aan uga gudbayaa.
Dhalinyarada Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, yaan caadifada ina qaadin. Yes, degaankeenni baa lagu soo duulay. Yes, dadkeenni baa lagu soo duulay. Yes, laakiin yaan laynagala dhex bixin tolkeen. Waa de waxa la rabo ee la rabo in layna qoloqoleeyo oo maxaa dhahdaye qoloba gooni meel loogu xiro yaan
Halkaa waan ka dhex galay. Waxa weeyaan Habar Jeclo ma dagaal bay Dhulbaantay markii hore ku haysay? Waxa Somaliland eeg, waxaasoo dhan keenay maanta dagaalka in Habar Jeclo magaalooyinkoodii la gubo ama magaalooyinka Isaaqba la gubo. Waxa keenay waa maxay? Waa dowladda nimankaas istaraatiijiyadda ay saaqiisamka ay necab yihiin ay
Soo gaabiya, waan anu waan sii baxayaaye, bal soo dhiga.
Marka arrimahaasoo dhan waa taa weeyaan maanta keentay in magaalada la gubo, la laayo.
Maya, intaasaan intaasaan ku gabagabaynaya. Yaan gooni la idinla bixin. Isaaq waa Isaaq. Yaan gooni inta laydinla baxo aynaan inaguna caatifadayna qaadino. Habar Jecla, Habar Jecla, aniga laftarkayga marmar ku dhaca dabinkaa. Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla keliya yeenaan isla soo taagin. Waynu isku duubannahay, qodaxna waa ku raacsanahay wixii la odhan jiray maxaa dhahdaa in wax la baleym gareeyo oo xun la maagana ha la joojiyo. Halkaa stop ha lagu sameeyo. Taariikh baa qori doonta, mar dambaynu ka wada hadli doonaa. Hadda waxa inala gudban waa inaan samaynaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Spacekan waxaan soo wadnay 8 saacood baan soo wadnay. Wuxuu ahaa waa barnaamij la dhaho Maaweelo iyo Waaqac TV-ga qaranka ee huwantu la wareegtay bedelkiisii weeyaan Twitterka. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaa weeyaan saad aad ka dhawaatiseen Reesh Isxaaq waa mid. Sidoo kale Reesh Isxaaq dakharo kale ku jira, dakhare ogaadeenka ammaanayay. Marka waxaan dhihi lahaa wargeela hala wada jiro, halala kala jiro, no more hoosaasin baan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war oday dhaqameed ma haysataan, oo siyaasi ma haysataan, oo sheikh ma haysataan, weriye ma haysataan, ama galbeed jooga ama waxa weeyaan bariga jooga, intiina Somaliland aaminsan. Marka ha ku joojiya waxa weeyaan dadka ku taageereysaan, waxa weeyaan qabiil ku difaacaysaan ama isleedihiin afhayeen buu idinka idin yahay. Kuwa maanta waxa weeyaan tuloodii la gubay, tusaale ha idiin noqoto, ehelkood baa qarinaya, iska daa wax kaloo. Maalintii haddaa xasuutaan 25 August og shacabka lagu laayay weliba carruurta ahayd ee afar qof qofna la qafaashay, ayaa waxaan isweydiinaya waaye bay uga hadli waayeen xildhibaanadoodu, waaye wariyaashooda u tegi waayeen, isku ehelka yihiin oo Coldoon ka soo jeedaan. Anu markaa ooyashki waxaan sitiro muhuuntii hoos kala socdaan, laakiin maanta baan ogaadayo ummaddan waa ummad wareersan weeyaan. Ummaddan waa ummad wareersan weeyaan, waa ummad faam badan, waa ummad aqoon waxa weeyaan dowladnimadu waxay tahay, waa ummad isu yaqaan inay quwad leeyihiin, laakiin shacabkoodu waa kurdiya maanta noqdeen kurdi. Iminka haddii iminka waxa weeyaan meesha dhow Laascaanood waxay soo guran jireen xabadaha lagu soo rido ayay soo guran jireen, way adduun ku soo bandhigi jireen, English ku qorayo, Af Soomaali ku qoraya. Heer bermingan xitaa aan dhahno xabadani xabadii maaha ciidanka qaranka, waa xabadiini la murano ya shacab.
Ogaara Bidhaan oo Coldoon maxaad u maagi? Bal ina maxaa dhahdaye ina Xirsi Xaaji Cali, bal tweetku hadda qoraya eeg. Shalay wuxuu dhacay right now, 2 month 2 hours ago tweetku qoraya eeg.
Ha eed dee, laakiin aniga hadda dee alle dee Coldoon maanta waxaan moodaya inuu hunta hoosta kala shaqeeya inaan lahaa dee anuu magaranaysa, laakiin waxaan ku leeyahay waa isku mid baan ku leeyahay. Kuwii shalay la gubay, tulada la gubay, malaadada lagu qiyaas 500 oo qof way gaadhayaan inta magaalada laga qaxiyey, inta qof lagu dilay la garan maayo. Waxa weeye ciidanka soo weeraray ma ciidan Dhulbahanta gaaray ahaayeen? Ma Warsangeli baa ku jiray? Ma Majeerteenkii baa ku jiray? Ma Ogadeen baa ku jiray? Ilaa waa ciidankii gumays joogay weeye, la garan maayo. Afka la wada haystaa. Ka daran qofka u hadla halkan soo gala ayaa dhahay wada calaacalaysaa. Waxa weeye adi kii aad u doodaysa waxa afka waxa weeyaan ku qabsanaya. Ninkii maalintii waraabaha u dhigeen ay dileen ilaa maanta cid sheegatay waa laayay. Marka ummaddani waa ummadda waxa weeyaan gaasdhagolayaasha dee hala badbaadiyo oo dadka waxa weeyaan qurbaha jooga ee dalkii aan joogin dee dulmima yaqaana ha hadlan. Ma Israa'iil bayn ka awood weynahay? Hal qof oo ay Xamaas dishay bay saa wareejinayaan, yaro Xamaas dishay ay saa wareejinayaan meel kasta, ay leeyihiin waa argagixis, ha nala fasaxo. Marka waxa weeyaan waa la iska magaalo gobe, magaalo gobe leedahay, laakiin ku xalaalso oo adduunku soo bandhig in maleeshiyada ay soo weerareen magaalo ay gubeen. Haddii adigu beri fadhi qaajisid way soo bandhigayaan. Hadda Soomaali garan ta kale shacabkaaga waxay noqonayaan voice bay yeelanayaan. 19 xildhibaan baa ka soo jeeda, way aamusan yihiin.
Xirs Gaab baa ka soo jeeda. Muxuu ka maxaa la Maxamed Xaashi baa ka soo jeeda. Hadda ma garat, iyagu dowladda kama mid ahaa, laakiin dee Muuse Biixiyo shacabkoodii saa ugu dhaldheelaya oo cashuurta intuu ka gurto dhahaya idin difaaci maayo, maxay uga aamusayaan? Ilan hubka waa hubkii 94-kii ay dhiiban weeyaan, hubka noo soo celiya ama waxa weeyaan na difaac, ama ay dhahaan waxa weeyaan war gala, waxa weeyaan kuwa Habar Jecla ku jira, ciidan ku jiro gala, waxa weeyaan oo difaacda, waxa weeyaan dhulkeena difaacda, annaga kharashaadkiina bixinay, ma dhihi karayaan. Marka maxaa dadkaas baa loo dadkaa baa loo hadlaya? Tvgii qaranka cashuurta ka qaatee, cashuurta ugu badan qaata, hal maalin miyuu digay? Shalay miyuu digay? Waa idinkii lahaa waa laydin soo weeraraya, ma idin digay? Waa laydin soo galay. Shacabka Burco jooga muu sheegay waxa weeye in magaalo la gubay? Safaarad kastoo maanta waxa weeyaan ay leedahay waxa weeyaan Israa'iil, tusaale ahaan ma soo qaadanaya Israa'iil, safaarad kastoo ay leedahay, iska daa ministere, shacabkoodii u hadlaan. Falastiin waxa weeyaan iska daa Falastiin, Israa'iil waxa u hadlaysa, Iiraan baa u hadlaysa. Safaarad kastoo Iiraan leedahay waxay ka hadlaysa dhibka soo gaaray Falastiin. Soomaad garan, adduunka saas u shaqeeya, dowladnimo u shaqeysaa. Laakiin shacabkii waxay maanta waxay noqdeen Kurdi bay noqdeen. Halka maa soo gelaya sir baa la sheegaya, sirta waxa weeyaan uu bixinayo Jaamac Muse Jaamac aad ka hadli leedihiin ee TV qaranka ee Twitter hadan ka bixiya, bal noo sheega. Marka adeer waxa weeyaan halganku wuu soconayaa, waa baraarujin weeyaan. Tusaalaha idin noqoto waxa weeyaan Kurdida lagu gubay, maxaa meesha maxaa la dhahaa, kuwan lagu gubay waxa weeyaan ogteeda ee cid u hadasha ay jirin, tusaalaha idin noqdaan oo maanta la dhihi karayo waa qabiilka saddexaad ee Soomaaliya ugu awoodda badan weeyaan, marka laga reebo qabiilka Musabix, jufada ugu awoodda badan weeyaan. Wasiirkii haystay arrimaha gudaha oo dhan bay haystaan. Hadda ma garatay? Saraakiisha u sareeya haystaan, sardoonkii bay haystaan keligood, tii badday haystaan. Hadda ma garatay? Waxaasoo dhan way dayaceen. Laba xisbi bay haystaan, guddoomiye ka yihiin, way dayaceen. 19 xildhibaan bay haystaan, waa qabiilka labaad ugu xildhibaan badan weeyaan. Hadda ma garatay? Golaha guurta iyagaa iska haysta. Soo maadan garan? Hal nin u hadli maayaan kuuri. Qaar baa waxay aaminsan yihiin Xirs maanta waxay aaminsan yihiin inuu Musabix ka dambeeyo magaalada waxa weeyaan la gubiyo oo Turkiga ay weerar yihiin oo Lubaanta ay weerarayaan si doorasho u dhicin ayuu aaminsan yahay. Hadda ma garatay? Marka qabiil halkaa qabiil waxa weeyaan ku baaboo. Hadda ma garatay? Jiritaanka Somaliland iyo jiritaanka dadka shacabka halka lagu laayay, jiritaanka shacabkaasaa ka badan. Ayaa waanu xiiqnay sidaanu 9 bilood lahayn ciidanka qaranka meesha ka soo saara ama waxa weeyaan fasaxa 9 bilood ayaan ka qeylin. Marka waxa weeyaan sheekadan raqiiska ee sir baa la bixinaya joojiyo, u geeya waxa weeyaan Musabix u geeya. Anugu halkan intan baanu ka qalaadinaya, waan soo xidhayaa, waxaan kusoo xidhayaa Macan Jaambiir iyo Abubakar.
Haa, maye, waan kugu ammaanayaa, space fiican buu ahaa. Run ahaantii wax badanna waa lagu kala faa'iidaystay. Master Gaarabilan, malaha 5 bilood horteed bay ahayd ishadii aan lahaa war ha isku hadlaynina ee halays abaabulo. Waxa weeyaan Somaliland waa halkeega, dee ummaddaasay u dhaxaysaa, laakiin securitygiina don't compromise, you guys. Wakti adag baa la gelayaa, waktigaa adagee la gelayana haddaad isku tashan weydid, waxa weeyaan dee aday ku taallaa. Waxa weeyaan taas waa taa. Wixii kale la iska caawin karo waa halkeega, laakiin waktigani wakti hoosaasin in lagu hoosaasiyo maaha. Midda kale, dhalinyarta waxay waxbaa lagu yafaanaayo, ree hebel baanu dhul ka qaadnay iyo war dhulkiina waxyaalahaana iska ilaaliya. Dhul cafaan bay ka dhiganaya, waa dhulkoogii bay odhanayaan ree hebel baanu ka qaadnay dhulkaaga. Waxa weeyaan waxyaalaha caynkaayana waan arkee iska ilaaliya. Run ahaantii waxa weeyaan faanka badan oo iska ilaaliya. Sir ma jirto, waa la isku badheeray. Ninkii sir wax qarqarsanayo dee aday ku taallaa, adoo hurde kolkaa kulkaa lagaa jaro. Wax sir maaha, waa la isku badheeray. Dowladdu iyadu wixii dee waajibaadkeega ah ay qabanayso dee Somaliland bay u taallaa, laakiin wixii reernimo ah dee reernimo haddaa lagugu beegsado waa inaad reernimo isku ilaalisaa intii itaalkaaya. Wixii kale dee gurmadana dee waa waxa weeyaan dee waa la isku leeyahay taasi. Nacam, reernimada cid ku duul laguma lihi, Oo cid inaad ku duushid maaha, deegaankaaga waa inaad ilaashataa, waa qasab. Wixii deegaankaaga kugu soo doonta waxa weeyaan waa inaad iska hagaajisaa, laakiin cid kuma duulasid. Midda kale, kamaraduhu wada telefoon baa la leeyahay, ha idii diyaar ahaadaan, wax la qarqariyaa ma jirto. Dadku adduunyadan nolosha waa wada youtuber, waa wada weriye, kii aan garanaynaa wada Twitter baa la samaystaa, text message baana lagu xisaabtamaayo. De xitaa warisgaarsiintii text message bay noqonaysaa. Haddii wax aad shaki jiro, dee waxa weeyaan text message baa la isku gudbiyaadayo, dee hayr tuulahaaga iyo center baa la samaystaa. Waqtiga waa waqti adag, kolkaa waa inaad xitaa dee leader hayr tuuluhu leader la yeeshaa. Lays miyiga beryihii hore golaha la iskugu iman jiray, waa reer miyi kolka la ahaa, maxaad soo aragteen, information data collection baa la samayn jiray. Hadday col jiro waa la is ogaan jiray. Isbaayo ayaa xitaa jiri jiray oo dumarka la iska qaba ayaa wararka soo gudbin jiray labada dhinacba. Kolkaa adduunyada communicationku dee dadkan reer miyigii waxa weeye waa dowlad. Dee iminkana waxa baynu gaarnay casriga technolojiyada. Somaliland waa Somaliland. Somaliland adu cidnaba kama lihid, laakiin Somaliland dee inaad ku lumisid xuquuqdaada iyo dadkaaga iyo maaha dhulkaaga. Nacam, Somaliland waa la wada leeyahay, ciddii iyada halkeyga taasi, laakiin dhulkaaga waxa weeya waa inaad difaacataa, cidna kuma duula, sidii aad is abaabushaa, sidii aad isku abaabuli lahayd iyo sidii xogahaaga dee intii isku dhowbi kolka ugu horeysa oo waxa weeyaan dee ayaa looga baahan yahay abaabulka. Taasi waa taa. Dee waanaan idin salaamayaa. Insha Allah dee wakti kalena waynu isu iman doonaa haddii Ilaha yidhaa.
Waa mahadsantahay, Macalin Jambiir. Inoo soo xidh Abubakar.
Asalaamu calaykum Gaarabidhaanow. De horta hadalkiiba intaa aad tidhi buu ku dhan yahay, intaa imka ugu dambeysa aad tidhi buu ku dhan yahay. Waxaan anugu ku dari lahaa uun dee Somaliland dadkaynu la siman. Somaliland 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood baynu imika dowlad ahayn. Wax walbana waynu ku bixinay. Dee dadka Ilaahay baynu la simanay Somaliland wada dega. Laakiin taariikhda maanta isqoraysa waxa weeye inta dhulkeennii la yimaado in maxay tahay reernimo loogu soo waxyaabahan anigu shakhsi ahaan is yar weydiiyo waxaa ka mid ah weligay ma arag. Anigu waxaan aaminsanahay haddii imika malaa niyow dhaqankeena, I don't know, haddii imika ay dhici lahayd cakiska noqon lahayd tusaale ahaan, dee ubad tuulooyinna inagu maynaan gubneen, dumarna maynaan layneen. Dee saasaan anigu dee, laakiin markaa meesha waxa ku eg waa in actionadu ay macna kuu sameeyeen, actionada meesha ka dhacaya iyo siday u yihiin miinka u yihiin ee ay yani u foosha xun yihiin, waa in qofka macna u samaysaa oo uu dee yidhahdo, "Wait a minute, wallahi waxaan dee malaa waaba yaa ma garanaysaa." Waayo dowladda nimankan waxba ku noqon maayo, iyagaa diiday dee, iyagaa soo urursaday maxay tahay Soomaaliya oo dhan iyo maxay tahay waxay lugaha ku jiidanayeen. Dabadeedna haddana waxaa shuqul odayaal iyo waxbaa haddana dabeedna sidaynu u meelo kale laynoo jeedinayay ayaa haddana magaaladii inta dad lagu soo weeraray aan waxba galabsan baa lagu gubay. Marka taas waa terrorist, waa dhaqanka terrorist Somaliland. Marka anu waxaan kusoo gabagabeyn lahaa dee Somaliland dadkaynu kala simanay, dowladdana dadkaynu kala simanay, inkastoo anu aanan dowladba meesha runtaa wanaagsan ku ogeyn, haddana waxa weeyaan inaanu inagu indhaha furno. Reer Sheekh Saxaaq meel kasta uu joogo uu dagaal u joog noqdo. Waxa weeyaan shanta shinaan sharci inaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebin. Waxa kaloo aan ku dari lahaa waxa laynoo soo waaridayana kuwa inoo soo waaridaya in la laayo weeyaan. Kuwa waxaaba ka xun kuwa Irir Samaale wada, Irir Samaalaha la sheegayo waxa ka xun kuwa wadaba ee innaga lafteenna ah. Waayo waa diversion, waa layna mashquulinaya, waxbaa laynagu furaya, halkana dagaal baa inagaga socda. Dagaalkuna innakunbuu inaga go'a, dadka deegaanka leh ee waddanka leh ee dega ilaa iyo halkaad ogtay, ilaa iyo halkaad ogtay buu dee ka go'a. Ina yar xamarka ayuu ka go'a.
Marka waxay ay muhiimaddu tahay inagu sidii aynu u noolaan lahayn waajib baa inaga saaran dumarkeenna, awlaadeenna, dadkeena ay u badbaadi lahayn. Meel loo dhaafaa oo kale oo ama Muuse Biixi ha noqoto ama odayaal ha noqoto ama wax kale ha noqote, haddaan dhalinyaro nahay wallaahi meel aynu u dhaafnaa inaanay jirin. Halkaa wixii kasii bilaaba markaa aynu taladeeda galno. Anu intaas ma kusoo gabagabayn lahaa.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Hadalka waa dhamaystay Jambiir iyo Abubakar iyo dhammaantii hadashay. 8 saacadood baan ku jirnay. Waa laanta TV-ga qarankan u bixinay ee huwantu la wareegtay, Twitter loo soo wareejiyey. Waxa weeyaan reer Somaliland saasay u yaaban yihiin meel kasta ay joogaan. Saas shacabki baa yaaban, dadka yaaban waa shacabka Soomaali garan, waayo hoggaan baan jirin. Marka kuwa maanta dhibta haysatana iyagana waxa weeyaan afhayeen baan u nahay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaynu ka hadlaynaa maaha laba qabiil is haysta, maaha qabiilo hubaysan meesha ma isku haystaan. Waxaa isku haysta ciidankii Somaliland halkaa ka soo saaray ee Goojacade keenay. Waxa weeyaan markii dagaal ka socday Ethiopia, waxyaabaha aan la yaabo aan caraga qabto waxaa ka mid ah markii Ethiopia dagaal ka socday, nimanka Tigreega waxay soo kaxaysteen laba nin oo cadaan oo caloosha shaqaystayaala iyo afar nin oo Nigeriana oo dagaal kula jiray ajaanibba. Dowladda Ethiopia soo bandhigtay markiiba in nimankaas ajaanib ay la shaqeynayaan. Somaliland waa xukuumadda soo bandhigi kari la Gooja Cadde ciidankii soo weeraray yay ahaayeen. Ma Dhulbahanta keliyay ahaayeen? Ma hartiga Somaliland bay ahaayeen isku dhan? Ma hartiga Soomaaliya ahaayeen? Ma ciidamo Ogaadeen ka yimi bay ahaayeen, Ethiopia ka yimi bay ahaayeen? Ma ciidamo waxa weeyaan Soomaaliya soo dirtay bay ahaayeen Hawiye ku jiro? Ma ciidamo waxay ahaayeen Soomaaliya ku jirto oo macameymey ku jiro? Laakiin shacabka reer Somaliland baa arkayay kuwiina soo weeraray baa halkan soo dhigiyey, ehelkoodii soo dhigiyey, kuwa ka yimi Nogob ka yimi ayaa ka dagaalamayay Guumeys maalintii waxa weeyaan 25. Nin ka yimi waxa weeyaan ka yimi meesha la dhaho Fiiq ka yimi ayaa halkan la soo dhigiyey sawiradiis. Imise ahaa? Imise ma keligii buu ahaa? Ma kooxay ahaayeen? Kuwa maymaygaa la soo bandhigiyey yay ahaayeen saraakiishaasi? Ma keligood bay ahaayeen? Ma kooxay ahaayeen? Ninkii waxa weeyaan Cayr ee hoggaanka ahaa ee Soomaaliya ka yimi, xil noocii buu Soomaaliya ka hayay ee sarkaalka ahaa, ma keligii buu ahaa? Maba garanayaan. Hadda Soomaaliya garan baabuurta tiginikadii waxa weeyaan ka timi Kismaayo yay ahaayeen? Kuwii shalay gubay meesha gubay yay ahaayeen? Dad waxa weeye waa dowlad aan warba u haynba, laakiin TV-ga qaranka laga soo deynayo caynamaha jaamacad lagu qalin jebiyey iyo xaflado lagu dhiganayo waxa weeyaan Somaliland, Hargeysa iyo Burco lagu dhiganayo. Waxaas markaa de waxa weeyaan dee iyo siday dadkii u jahwareereen oo ay soo dhigayaan TikTok, ay soo dhigayaan Facebook, dad baanu leynay, dhaawac baa Laascaanood yaalla. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkii shacabkii Somaliland ogolaa weeyaan, ciidamadooda waxa weeyaan ay ku dhinteen dagaalada Laascaanood ee siyaasadda ahaa. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa taa weeyaan. Shacabkana waan baraarujinaynaa, sidaan u baraarujinay kuwa waxa weeyaan jooga maanta Qorligu jooga, kuwa Qorligu jooga ee soo urursaday ee maanta hubaysanee cidna aanay hubin, iyagoo kharashkooda iska bixiyey. Ma waxa baraarujiyey TV qaranka u yeedhay miya? Muuse Biixi baa u yeedhay inay shacabka reer Somaliland TikTok gelin, Facebook gelin, Twitter gelin, ay dhaheen qaata qoryaha. Sida kuwa loo baraarujiyay, kuwana waxa weeye loo baraarujinaya. Marka waxa weeyaan hanaga dhicina, nala socda baan dhahayaa, nala socda, nala socda. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Insha Allah markay waxaan dhammaadaana, anigu waxaan soo jeedinayaa calaamadda TV-ga qaranka hala bedelo oo calaamadda wasaaradaha Somaliland hala bedelo runtii, waayo waxay noqdeen waxay ku xasuusinayaan inay la shaqeeyaan huwanti iyo wixii ay sameeyeen 25 iyo waxay maanta sameynayaan. Marka 10 sano kadib baynu ka sheekan doonaa wax dhacay Somaliland ka dhacay maanta. Waan jahwareersannahay in maanta waxa weeyaan xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidku ay isku tuurtuurayaan shacabka maanta, iyagii waxa weeyaan victim yihiin, oo maanta Xirs halkaa meeg soo qabsanaya uu leeyahay doorashada hala galo oo nabadda hala qaato, oo Musabixi baa loo shaqeynaya uu leeyahay, Musabixin leeyahay saraakiishiisa ku leeyahay dagaal ha gelina, oo weliba uu casiliyo kuwa dagaalka gala ee baxsada. Iyo nasiib darada waxa weeye rag baa la dafirayaaba maxaabiista, ragga la qabtay maxaabiista ee cadhooday ee dagaalka waxa weeyaan dadka ku difaacayaan galay, ninkii magaalada la gubay ayaa la dafiraya oo leeyahay maha anagii maa leeyahay. Inankii raaya maalinta hore Berbere laga keenay ee Qurligu la keenay ee loo keenay inuu qarankiisa difaaco, ee markii la bixi maysa ama ma haystid baxay ee ku ambaday waxa weeyaan ayaga Qorilugud aan weliga arag la dafiray. Dadka noocaasaan baraarujinayna.
Marka waxa weeyaan waan ognahay reer Somaliland waa dad raba dadku inay difaacaan, dad dalkooda difaacaan, laakiin ay ka wareertay hogaankii. Marka war waan ogsoonay dhammaantiin, waxa weeye nin kasta wuxuu dalkiisa u geliyo, dadkiisa u geliyo. Aad iyo aad
Yar baan ku darayaa in adeer Gaarabidhaan
Waa soo xidhaya in adeere, waa waqti ma hayo, meel ma ku degdegaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya.